Gabadha inaad maanta flower ubax u dirto, oo hadday kuwa cadhaysan tahay inaad ubaxa intaad u qorto ku tirahdo, "Iga raali noqo xabiibi, khalad baan kaa galay," garashadaada ku imanaysaa. Iyaduse kuma odhan karto ubax ii soo dir, iyadu kuma odhan karto kaale casho gey, iyadu kuma odhan karto taleefon ii iibi. Hadday ku tirahdo, it means waxa weeye tool baa tahay la adeegsanayo, la isticmaalayo. Waxaad la mid tahay cid ay xaq ku leedahay. Waalidkeedii walaalaheed bay xaq ku leedahay, adiga xaq uguma leh. Maalinta xaq ugu yeelanaysaa waa maalintii ku guursato ee noo isguursataan ee Sidii toddobaadkii loo bixi jiray ee dee bishii dhowr jeer loo banaanka loo qaban jiray, marka la isguursadana hal habeen dhiid ha la baxo oo banaanka loo baxo, ha laga soo casheeyo meel aan guriga ahayn marka la isguursado weeye.
Mas-uuliyaddeeda qaado.
Bishiina hal mar banaanka lasoo seexdo, hudheelada dee waaweyneed quruxda badan aad aragtay, qiimahooduna aad u jaban yahay. Hal habeen ha lasoo seexdo oo environmentkii guriga ee ma garanaysaa lagu caajisay Ha laga yara wareego, ha lasoo cusboonaysiiyo.
laga yara wareego.
Sanadkiina hal mar vacation hala baxo oo wadamadan badan ee deriskeena aynu sida fudud ku tegi karno, ama Ethiopia ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto ama Kenya ha noqoto, in waxa weeye 2 toddobaad, 3 toddobaad oo vacation ah lasoo qaato, waxay keenaysaa markaa dareenkii iyo xamaasadii badnayd bay dadkii kusoo celinaysaa. Qofkii dhar cusub buu xidhanayaa, meel cusub baa wada tegaysaan, gogol cusub baa ku wada seexanaysaan, jawiga qurux badan baa arkaysaan, dib baaba isu jeclaanaysaan qofkii. Laakiin haddii 30 sano oon gurigii iyo qolkii un lagu jiro, qofka maalin walbaad sii barato waa sida boring bay noqonaysaa. Laakiin maalinta qofka isguursataan, dee qofkii waqti bay isu helaysaan. Isbarashada rasmiga ahina waxay timaadaa maalinta la isguursado, Caamirow. Inta hore qofku wuxuu kuu sheegay baad ka qaadanaysaa iyo wuxuu ku tuso, laakiin markaad guri isugu timaadaan buu qofka kalarkiisa dhabta ah uu soo baxaya. Marka haddii adigoon qofkii idinku isna aanu ku baran oo khilaafyada cusub ee idin yimid doona saa u xalin doontaan ayadaan baran, oo qofka shakhsiyadiisii aanad baran, haddii markaba ilma idin calool galo, kadibna 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood idinkoo isqaba ah isfahmi weydaan oo soo kala boodaan, meeshaa ilmo yar baa kusoo khasaaroobay. Ubadku khasaare maaha dabcan, laakiin waxaynu uga jeednaa.
Ow, iminka waxaa soo badanaya guurka interestiga amba lagu gelayo dhaqaalaha.
Danta lagu geliyo, haa.
Amba lagu gelayo qofkii inuu magac leeyahay, mansab leeyahay, amba uu qofkii baasboorba ku gelayaba, oo amba inuu ninkay maqan yahay amba gabadhay maqan tahay uu qofkii u guursado, ase baasboor ahaan uu qofkaasi uu ku dhoofo inuu u guursado, in dhaqaalihiisa uu u guursado, in masabkiisa uu u guursado. Bal guurkaasaa iminka nagu soo badanaya, bal kaasiga ka waran?
Laakiin se maxay ku qurux badan tahay? Waa run, nolosha ninkaa maamulaya, ninkaa ay kaalintiisa tahay inuu kasoo baxo, wax guursado, noloshii wixii ku socon lahayd bixiyo, isaga xaq lagu leeyahay. Laakiin haddana in la iskabaa waa wax qurux badan. Oo maanta gabadhii guriga iska fadhiyeysay ee ubadkeeda tarbiyadaysanaysay hadday hesho cid ku filan iyo nolol ku filan, waa wax qurux badan. Haddiise laba qof oo dhalinyaro ah oo wax wada bartay oo hadda nolosha raba inay dadaalaan, waxay ku qurux badan tahay in laisla wado noloshii, labada qof ay wada shaqeeyaan, gurigoodii wada qurxistaan, dadaalkii wadaagaan, saasay ku qurux badan tahay oo caqabadihii baa meesha ka baxaya. Oo noloshaada adigu ninku sida uu ninku wax u gelinayo, dumarku waxaa jirta odhaha yidhahdaana lacagtayda waa lacagtayda, lacagtiisana waa lacagtayda. Dee sax maaha, yaa cidda iska yeelaysaa ma jirto. Nin walba caqli dee saa uma fikirayo. Qofka kugu raacaya sida aad tahay ka shakiyi ma kaaga tegi maayo waxaanad ahayn. Haddii hebel oo hebela ama heblo oo hebela ay sidaa ay tahay cidi ku diido, it means ciddaas ciddaadii maaha dee. Way cidda adigu rabtaa, waa ciddaad 40 sano, 30 sano rabta inaad la noolaato ood isjeclaataan oo ubad isu dhashaan oo nolol qurux badan wada dhistaan. Ciddaas hadday wax gaara kaa eegeyso oo markii waxaa kaa weyda kaa tegeyso, dee ciddaadii maaha. Berri xanuun baa imanaya, isfahan waa baa imanaya, da' baa imanaysa, nolosha isbedelayso, caqabado maalmood dee dhulka la tegayaa imanaya. Qofkaas haddaan ahayn qof saa jumlad ahaantaada kuu qaatay oo waxaad guddo iyo waxaad gadaba kuu ayaa imanaysa.
Dhaqaale la'aan baa hataa
Qof sidaada kugu qaatay haddaanu ahayn, marka ugu horreysa waxyaabuhu kugu qaatay waxaan ahayn ay yimaadaan, jidku kaa maraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada wareysi gaara waanu ka qaadi doonaa Cabdiraxmaan oo social media kusoo gudbiya arrimaha jacaylka iyo guurka. Cabdiraxmaan, oo waxaad nooga casuuman tahay stuudiyaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaynaa dhammaantay.
Aad iyo aad baad umahadsantay Caamir, adiga iyo bahaweynta Saab TV oo ay sharaf inaan barnaamijka idinla soo qayb galo.
Way Cabdiraxmaan, maxaa ku raaca?
Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac baa la dhahdaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac, barnaamijkeena toosoo gudageli doonaa. Kulley dadku waxay kugu barteen adigoo arrimaha jacaylka iyo arrimaha guurka aada uga hadlaya social media. Bal horta su-aashiina koowaad ee barnaamijkeena ku furfuran doona si dadku inoo fahmaan, jacaylka maxaa lagu qeexaa?
Waad mahadsantahay Caamirow. Ugu horeyn barnaamij arrimahan ku saabsan haasaawaha iyo guurku waa muhiim oo waxay bulshada ku dhisnayd, oo bulshadu waxay ka bilaabantaa qof laba qof oo isu tegay oo qoys sameeyey, qoysaskaas oo qoysas kale sii iyaguna sii tirmiyey oo sii sameeyey. Marka laga hadlayo dareenku, jacaylka laga hadlayo waa dareen ka mid a dareemada aynu qalbiga ka dareenno, saynu farxadda u dareenno, aynu cadhada u dareenno oo aynu xanuunka u dareenno buu dareemada ka mid yahay. Marka xanuunka laga yimaado, waxaa lagu sheegay inuu yahay dareenka ugu weyn Ee bini aadamku qalbiga ka dareemo oo dareen ahaan u dareemo. Waa dareen marka laga hadlayana waxa weye macnaheedu waxaan la taaban karin, laakiin qofku sheegi karo, odhan karo saasaan dareemaya, waxaasay haya. Marka jacaylka gaar ahaan waxaa lagu sii qeexaa waxa weeye dareen qofi qof u qaado, dareenkaas oo sababta uu qofka u qaadayana ay tahay inuu doonayo qofka inay wax wadaagaan. Waxa ugu weyn ee la wadaagayaana dee waa in la isbarto, xidhiir la sameeyo, kadibna nolol qoyseed labadii qof ay sameeyaan. Marka waa dareen qofka qalbigiisa dega oo ujeedadiisu tahay inuu qofka u calmaday ama uu jantay inay nolol iyo mustaqbal iyo wax iyagooda leeyihiin ay wada samaystaan. Saasaa jacaylka lagu qeexaa inta ugu badan.
Way marka Cabdiraxmaan oo xiriirka lagu jiro, jacaylku keebuu u fiican yahay inuu ku badnaado la odhan karaa, gabadha mise wiilka?
Marka horta dareenka laga hadlayo kulliba cid buu ku bilaabmaa, oo adiga arkay ama walow dumarku aanay inta badan iyagu hadduu xitaa dareenku ku horeeyo qof dumar iyo nin jamato, aanay laga filanaynin iyadu dareenkii u sheegto, tiraahdo ni waan ku damaaciyey oo dareen baan ku hayaa, dee aynu hawshaa gallo, oo inta badan dee raggu ay tahay cidda hawshaa bilowda. Dareen kulliba qof buu ka bilaabmaya, ama qofka dumar ha noqdo ama qofka ragga ha noqdo. Mailina sida guudna raggu ka bilaabmaa oo jamashadu ay kusoo horeysaa, dumarkana way dhacdaa, laakiin inta badan iyagu dee wax bannaankay soo saaran ay sheegaan maaha. Marka ka horreynta uu qofkaasi ka horreynayo, qof kale u gudbinaya, qof kale hadduu aqbalo qofka inay intaan jacayl ba la isla gaadhin wax la wada dhisaya horta in wax la wada yeesho, wax wada yeelashada la wada yeelanayo, qofkan xitaa hadduu dareenka ku horreeyey, qofkanna wada tacaamulka iyo wada dhaqanka iyo wada socodkan ay wada socdaan baa sababi doona isna inuu dareen qalbiga ku qaado. Marka kolleyba ciddii hawsha bilowday ayuu dareenku ku weynaanaya, laakiin waa la isdaba soconayaayo. Waxaa laga yaabaa qofkii ku bilaabmay inaanu marka dambe haddana uu isbedelo oo qofkii uu ku dambeeyey uu kor ugu kaco. Marka waa isdheelitir la isku dheelitiriyay, marba cid buu ku weyn yahay, laakiin dee waa wax mar walba sida loo wadaago uun badnaanshihiisa iyo quruxdiisuna ay ku xidhnaanayso. Hadduu kugu badan yahay laakiin inaad haysan cid kula wadaagna waa dhib. Hadduu kugu badan yahay oo lagula wadaagayo laakiin aanu sidii ugu quruxda badnayd wadaagaasi hayna waa dhib. Marka mar walba badnaanshaha waxaa qurxinaya, dheelitiraya, waa in labadii qof ay wadaagayaan si siman, oo dareenka hadduu kugu soo horreeyay, hadduu kugu dambeeyeyba, mar hadaad qofkii aqbashay ood qaadatay inaad wax wadaagtaan, inaad sida ugu quruxda badan qofkii wixii aad ula wado.
Way Cabdiraxmaanow, labada qof markay isdoonayaan, uu kana dareen u hayo iyadna ay dareen u hayso, balse labadii qof aanay isku sheegan karin, sida imika dhacdo oo dhalinyartii imika ay qalbigooda ay ka dareemaan iyo qofkan yaanu kaa dareemin inaad u baahan tahay, bal labadii qof iyagoo isdoonaya haddana aan isku sheegan karin, bal ka war.
Way dhacdaa. Sida saxdaana markaad qof dareento, aad dareento inaad qofka dareen u hayso, horta waa inaad dareenkii hubiso qofka waxaanad u hayso. Waxaa laga yaabaa inaad iska laabkacday oo xiisa ku hayo ama jamasha ku hayso qofka rabto, bal qofkan aad wax ka mid ah shakhsiyadiisa ha noqoto, qofnimadiisa ha noqoto, quruxdiisa iyo muuqiisa ha noqoto, wixii la mid ah, inaad qofka la dhacdo waxa ku haya aanu dareen rasmi ood qalbiga ka dareemayso aanu ahayn, inuu huug iyo qabsasho yahay oo qofkaasi uu hal mar ku jeeray. Marka horta waxaad u baahantay kow inaad dareenka hubsato. Hubsashada marka dareenka hubsad kasoo gudbataa, waxaa ku xiga dee qofkii inaad gaadho, qofkii la xidhiidho, fariin kula hadashay, aad taleefon kala hadashay, sidii kale aad u gaadhi karto qofka inaad u gaadho, uma dhigto, tiraada waxaan danaynaya inaynu isbaranee, bal arrintaa ka waran. Qofkii isaguna dee si adiguna dooq u leedahay oo damac u leedahay oo doonis u leedahay buu isaguna leeyahay, uu madax banaayay. Marka wuuna ku aqbali karaa, wuxuu ku odhan karaa diyaar baanu ahay inaan dee hawshaa kula bilaabo, ama wuu ku diidi karaa, wuxuu ku odhan karaa diyaar uma ihi. Kasoo qaad hadduu ku ogolaado qofkii, ku aqbalo, aqbalaadda waxaa ka dhalanaya inaad isbarasho timaado. Dareenkaagii waxaad dareemaysa qalbiga ku hayso, laakiin isbarashada muhiimadda leh, waayo haddii la ilduufo isbarashada, wax badan oo hadhow tuulo isbarashadii ay qabyadeedu keenaysaa imanaya, oo dadkii magaranaysa dhibaato badan bay kala kulmayaan. Marka adigoo qofkii ka helay oo ku haysto oo la dhacsan, waa inaad horta qofkii barato. Markaad qofkii barato, isna uu ku barto, dareenku markaasuu iman karaa inaad qofkii la wadaagto. Isaguna hadduu doonoba dareen cusub markuu shakhsiyadaada iyo danayntaad u haysa iyo muhiimadaad siinaysa u arko, isaguna inaad dareen ku curto. Markaasay qurux badan tahay markaa dareenkii inuu meesha yimaado. Sheegashaduna waxay ku xidhnaanaysaa uun dareenka. Mararka qaarkood baanad u baahnayn ba inaad sheegto, ood keliya habdhaqankaad qofka saad ula dhaqmaysaad kusoo bandhigaysa. Ixtiraamkii baa ka mid a, qadarintii baa ka mid a, xushmadii baa ka mid a, hadalkii wanaagsanaa baa ka mid a, qofka noloshaada aad qaybta ka dhigtay kaalintaad ka siiso iyo sida uu u arko ayaa ka mid ah. Marka sheegashada ay noqotana, dabcan qofku marka uu in loo sheego in la jecel yahay, inuu wax jecel yahay, labadaba inuu sheegta waa muhiim. Qofkii dabcan dee dareenka ka horreeyey ayay ahaanaysaa inuu sheegto qofkii ku yidhahdo dee waxaan dareemayaa inaan ku jecelahay oon u baahanay inaan wax weyn wadaagno. Qeexitaankiisuna waa intaas. Waan ku jecelahay macnaheedu waxa weeye waxaan rabnaa inaynu wax ka weyn dareenka inaynu wadaagno. Markaa saasay noqonaysaa.
Way Cabdiraxmaanow, bal qofku siduu u hubsan karaa in waxaan hayaa uu yahay xiise amba laablakac, amba markaa uu qofkaa arkay dee uu is yidhi waad jeclaatay, iyo inuu waxaan dhab yihiin, see qofku u hubsan karaa?
Laba habba uu ku hubsan karaa. Qofka markaad aragto aad si uun wax kaaga soo gaarhaan qofkaa keenada inaad wax u qaado, waa inaad adigu horta aanad wax tallaabaa qaadin, inaad horta bal maalmo yaradiiso arrinta ma kugu soo noqnoqonaya wixii Miyaad ka fekeraysaa? Ma dareen joogto ah oo mar walba dee dareenkaagii haysto oo wax kugu weyna ayay ahaanayaan? Muddo inaad sugto. Hadday ka fursan weydo oo aad waxba sugi weydo, inaad qofka horta dee barato, ood qofkii gaadho, ood la hadal xidhiidho, ood qofkii isbarataan, si furan isu barataan. Already tallaabada ugu horreysa deerto waa inuu qofkii ku aqbalo. Qofkii horta inaad isbarataan. Isbarashada kadib ayaa waxaad ogaan doontaa wixii aad dareemaysa inay dee dareen dhab ahood qofka u haysa inuu yahay. Dabcanna dareenku wuxuu ama istaagaa ama uu sii bulaali karaa oo sii ballaaran karaa qofka markaad barato. Waayo qofka waxa wax ka mid a maaha waxaa wadaagaysa inuu qurux badan yahay keliya dee jacaylku ma ahaan karo. Qofku shakhsiyad buu leeyahay, fikir buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, waxyaalo badan oo qofka ka mida baa jira. Kuwaasaa marka waxay sababayaan inay ku yidhahdaan waxaad dareemaysa jacayl ma ahayn, waxaan qofka inaad ka heshay, quruxdeeda ka heshay ama quruxdiisa ka heshay, dhaqankiisa ka heshay, wax ka mid a ka heshay. Isbarashadu markaa waxay kuu muujinaysaa wixii inay wax dhaba oo sii soconaya yihiin oo dareenkii aad sii hayso talo sii soconayso, ama inaad qofkii markaad baratay aad tirini yaho maya, waxaan dareemayay jacayl ma ahayn, qofku waan xiiseynayay uun. Barashadana markaa khasaarin mayso dee qofkii walaal dee inaan ku jecelahay baan moodayay laakiin kuma jeceliy, dee iga raali noqon ma odhanaysid. Waxa barashada ugu isbarashada waa inaad dee aad sideedii ay usii socoto, dareenkaagii adigoonba banaanka keenin oo dee wax been iyo wax run adigan weli kala hubin aan banaan keeninna, si fudud baad markaa hawshii usii wadi kartaa, hadday dareen ahayd iyo hadday xiis ahayd ba halkaas joojin karta.
Waa hagaag. Cabdiraxmaanow, si jiilkan u badan yihiin iminka, markaad qof usoo bandhigato haweenaya jacayl, laga yaabaa iyadoo xidhiir leyna ku aqbasho. Taas ma la odhan karaa dee wixii aad gabadha aada u qaaday iyadiina kaa aqbashay wixii isku beegbeegmaan iyadoo xidhiir kale leh? Bal arrintaa iyada ka war.
Camir, tacadi bay noqonaysaa oo qofka marka aad hawl gacanta ku hayso, hawshaa ilaa aad ka soo baxdo ama aad meel ku ogaato inaad hawl kala bilowdaa waa yaro foolxumo oo wax laga qurux badan yahay dabcan. Waan rajeynaya haddii wax kale mustaqbalka ma ogina wixii iman doonaa, qofka saa waad oran kartaa, runtaad u sheegi kartaa. Waa wax ku matelaya inaad runta sheegto. Inaad soo dhawaysataan wax ku matelaya adiga qofkaa tahay iyo inaad ahayn de qof ma garanaysaa garasho ahaan iyo caqli ahaan isku filan inaad ahayn. Marka sax ma aha. Waxa fiican qofku hadduu wax ku jira inuu yidhahdo iga raa noqo, oo qof wanaagsan oo qiimo laho haddaad si kale isu baran lahaydeen oo walaalnimo isku baran lahaydeen oo xushmad isku baran lahaydeen, laga yaabo in wax qurux badan dhexdiina iman lahaayeen, ayaad ku waayeysaa inaad been u sheegto oo tirahdo soo dhowow adigoo xidhiidh ku jira, adigana dhibaata kugu too culays weeye. Qof waxaad tahay hal wax hal dareen iyo hal qalbi uu leeyahay, laba shaqo isku mid ah ku qabanaya, mid walba wuxuu kaa rabaa danayn, mid walba waxay kaa rabtaa danayn, dadaal iyo waqti, waxaasoo dhan ma bixin kartid. Noloshaadiiba mararka qaarkood cidhiidh waqtiga kugu noqonaya.
Been maaha.
Marka inaad waxaasoo dhan culays adiguna sababsato, dad qiimo lahoo aad nolosha siyaabo kaloo badan soo anfici lahaydeen aad ku weydo, wax fiican ma wax fiican. Qofka hadduu hawl ku jiran yidhahdo hawl baan ku jira, haddaan ku jirin yidhahdo kuma jiro. Hadduu mararka qaarkood baa jirta xitaa aanad xidhiir ku jirin, laakiin dee aanad diyaar bahayn, dareen ahaan aanad diyaar ahayn, ama qofku xidhiir hore ka soo baxay ama hawlo kale oo gacanta ku hayo is leeyahay iminka waxba ha ku dhex wadin ay jiraan.
Amba standardka nolosha uu ku jiraba dee uu isagu isdhisay.
Ha, isagu isdhisayo, qof dee process ku jira uu yahay, waa inaad may odhan karto xilligay ku habboon tahay, may odhan karto markay ku habboon tahay inaad ha odhan karto. Dabcan saasaa qoran.
Way Cabdiraxmaan, ma aaminsantahay odhaahda tiraahda dumarku kun bay la hadlaan, kowna way kala baxaan? Waxaana soo hoosgelaysaa su-aashan iminka aad ka jawaabaysay. Bal odhaahdaas odhanaysa dumarku kun bay la hadlaan, kowna way kala baxayaan, way guursanayaan, odhaahda ka waranyada.
Waad mahadsantahay Amira, waa su-aal fiican. Niyahow, berigii hore ee odhahdaas aan umalanaya waqtiyadii soo baxday, dadku may aqoonin waxay doonayaan. Waxaa laga yaabaa gabadha ninow nin inuu ahaa, inaanu mid dheer ha noqdo, mid gaaban ha noqdo, mid madow, mid cas ha noqdo, ninku inuu ninun u ahaa oo qiyamka ay ninka raggaa ka doonayso inaanay si fiican u garanayn. Marka ay doorashooyinka badsan jirtay si midka ay istiraahdo malaha kanaa kaagii ay uga dhex qaadatay ahaan jirtay. Laakiin imika waxbaa la bartay. Dunidii baa lagu xidhmay, caqliyadda iyo dareenka iyo dadku say u wada shaqeeyaan isla falgalaan baa la bartay. Qof walba wuxuu garanaya wuxuu doonayo. Qof aad markaa dad aragto dee dad doorashooyinkii badsanaya ku odhanaysa intaasoo nin baan la hadlaa, mid baan kala dhex baxaya, it means waa qof aan garanayn naftiisa waxay doonayso. Markaa uun ka dhex raadinaya dadkaa badan miduu yidhahdo haa ka qofkaagi waa kaas. Laakiin se saxda waxa weeye inaad horta garanayso maxaad u baahan tahay. Markaad garanayso waxaad u baahan tahay, dad maanta suuqa tagta doonayso aad garanayso waxaad ka doonayso, Magaalada oo dhan ku wareegi maysid.
soo qabsansa.
Halka ay waxaad doonaysaa yaallaan baad ka doonanaysaa.
Been maa.
Qof walbana waa saas oo kale. Hadduu qofku naftiisa yaqaano, garanayo wuxuu doonayo iyo siduu u doonayo iyo siduu ku helayo, kuma khasbanaanayo inuu dad yow badan kulmiyo. Laakiin dad yow badan kulminta waxay ka imanaysaa uun qofkii aan garanayo wuxuu doonayo. Marka dabcan waana wax aan laga qurux badnayn. Dumarku dhaqan ahaan iyagaa u badan, laakiin dee iminka wanaa kuu sheego waa lasoo gaadho miidiyaha iyo dunidan isku xidhantay, waxay sababtay in fursadihii ninku helayeen ay la mid noqdaanba kuwii dumarku ay helayeen, oo gabadhu hadday shan nin oo ka helay helayso, ninkan waxaa laga yaabaa inuu shan dumar oo isna si uun uga helaya inay jirayaan.
Ninku isku meel ku hayo.
Isku meel ha uu ku hayo iyana ay ku hayso. Marka berigii hore dumarkaa suuqoodu xaami ahaan jiray oo gabadha quruxda badan ama gabadha gashaantida ah ee heerka sare waxa laga yaabaa inay 10 nin ku kulmi jireen. Iminka ninkii laftarkiisii baa dee nin heer sare ah Oo dadkii baa wax bartay oo ilbaxay oo reer magaal noqday. Faaraxii hore maaha.
Waa social media.
Ha, ayaa dadkii soo wada gaadhsiiyey. Marka nin walba optiono badan rag iyo dumarku way haystaan, laakiin se saxda waxa weeye inaad naftaada qiimo u yeesho oo qiimahaasi uu kuu dhigo inaad garanayso ciddaad doonayso si aad u doonayso Iyo qofka kuu qalmay.
iyo qofka kuu qalmay.
Marka aad kuma dhibtoonaysid inaad dad badan dhex gasho.
Wey, waan ka imanaa intaas, Cabdiraxmaan. Waxaa jira wax la idhaha calaf, dadka qaarna ay aaminsan yihiin, dadka qaarna aanay aaminsanayn, oo lagu kala duwan yahay calafkaas, oo qaar odhanayaan ma jiro, qaarna odhanayaan uu jiraa. Bal adiga fikirkaaga amba waxaad is leedahay dadka waad iskugu soo dhaweyn kartaa, ma wax jira calafku mise ma jiro?
Marka laga yimaado ee qeexitaankiisa intaan la gaadhin, nolosha wax walba Ilaahay nolosheena soo geliyo, dad ha noqoto, dunya ha noqoto, fursad ha noqoto, ujeeddo uu inoo siiyey baa jirta. Ujeeddada inaynu ka meel gaadhno, aynu ka gun gaadhnaa, innagay shaqadeena tahay. Markaad qof isbarataan, Ilaahay saa buu qofkaas u keen baray. Haddii kale shan qof oo intaasoo qof oo kaleba iyana aad baran lahayd at the same time iyo wax isku mid ah. Laakiin wuxuu Ilaahay qof cayiman noloshaada usoo gelinaya, xilli cayiman usoo gelinaya, si cayiman usoo gelinaya, inaad ujeeddada baadhaan idinka idin tahay. Shaqada aad gelisaan iyo dadaalka aad gelisaan bayna natiijada qofka aad kala gaadhaysaan ay kusoo baxaysaa. Marka inta badan calafku waxa weeye uun wixii Eebbe kuu qoray oo aad heshay ama aad weyday oo wax ka wanaagsan Eebbe ku siinayo hadhow tulida, haddaad aaminto inaad wax ka fiican heli doonto. Laakiin innaga waxaynu isticmaalaa qaab baxsasho ah. Qof baa laga yaabaa inuu beenalows yahay, khaayin yahay, qof wax isdaba marinaya yahay, kadibna ay hadhow toole oo intuu qof xumeeye yidhahdo waxa weye calaf baynaan isku lahayn, ama gabadh intay nin been u sheegtay, ku danaysatay, waqtiga ka lumisay, dadaal ka lumisay, dhaway tirahdo calaf baynaan isku lahayn. Sax ma aha. Calaf waxaanad ku lahayn wax walbo Ilaahay xaggiisa xukunkiisa kugu bilaabmo kaagana dhammaado. Waxse adigu aad sababtiisa leedahay. Haddaan maanta gabadh intaan isbarno, xidhiir la sameeyo, oo aan been u sheego, oo aan waqti ka lumiyo, oo aan dadaalkeeda ka lumiyo, oo hadhow toole aan kumeel gaadh intaan ku sameeyo mid kale ka raaco, calaftaasi ma noqonayso. It means waa danaysi iyo tacaddi aan qof u geystay. Marka inagu saas aynu adeegsanaa, laakiin sidaas saxdaa ma wax walbaynu cunaynaa waa calaf. Meeshaad ka shaqaysaa oo iyo xilligaad isad u shaqaynaysaa waa calaf. Waxaad cunaysaa iyo biha bisha iyo maalintaa ku siinaya waa calaf. Taasaa la idhanka waa qadarka kuu qoran. Laakiinse inagu ma isticmaalo qaabkaas, inagu qaab baxsasho ah ayaynu isticmaalnaa.
Wey, bal maxaa kalifaya in qaab baxsashaha dadku isticmaalaan?
Waxaa keenaya inay u isticmaalaan dabcan dadku markaanay ku baraarugsaneyn waxay doonayaan iyo waxaanay samaynayaan. Saan kuu sheegay, qof baa laga yaabaa inay qof isu bartaan, waxaanu hubin ama waxaan ka dhab ahayn. Kadib qofkii dee waqti bay wada qaadanayaan, dadaal bay isgelinayaan, xasuusay wada samaynayaan, dareen bay wadaagayaan. Waxaa laga yaabaa labada qof qof ka midii waxaan la wadaagaya waa ka daacado, waa ka dhab. Qofkan kale laakiin ka dhab maaha.
Qofkan kale ku ixtiraamaya.
Dee hadduu doono may kaba dhab maaha oo uu iskala socdayo, wuxuu rabaa inuu dee hawshiisa iska wato. Hawsha marka waxay noqon kartaa dee inuu rabo inuu qofkan waqtiga ka lumiyo, ku meel gaadho, oo hawlo kale ugu muhiimsan buu gacanta ku haya, ama mid kale oo dee isagu dhab ka ah ayuu la socdaa ama ay la socotaa. Maalinta marka la soo gaadho iskuiskii ile dadku wada socon maayo weligeed, waxay imanaysaa war xaggaynu u soconaa dee, ama gabadhay xaggaynu u soconaa, hawshani miyaanay dee dhammaad lahayn, miyay soconaysaa uun? Maalintaasay markaa imanaysaa in la baxsado oo qofkii uu yidhaahdo si uun liidka u raaco oo yidhahdo waxa weeye hawsha ama kuma jiro ama diyaar ma ihi, ama dee siyaabaha kale aad aragtay qofkiiba inuu hadduu doono ay dadkii intuu ka faa'iidaysto khilaaf yar oo idin dhex maray Uu saa ku tagoba.
saa ku taga.
Ama uu haddaad aragto doono berito aad aragto qof kale, qofkii qof mehersadayba oo adoo la socdaba. Mararka qaarkood bay dhacdaa, dumarku inta badan ay sheegaan ninkii xalay tole wada hadlaynin inay subaxdii meherkiisa ku aragtay.
Way dhacday.
Ha.
Dhowr jeer bay dhacday.
Aad bay u dhacdaa. Marka it means waxa weeye uun dadkeenuun baa uga faa'iidaysta danaysiga nooc ka mida weeye in calafka dhowr loo saaro, laakiin wax saxa maaha. Waxaa fiican qofka biniaadamka ahi nooli inuu afcaashiisa ogaado inay natiijo yeelanayso. Maanta dad gabadh xumayso ama nin xumayso, laga yaaba natiijada inaad maanta helin, laakiin berri iyo saa dambe iyo saa kuba waa maalmo kaloo soo socda oo laga yaaba inaad natiijadii sidii adigu aad ficilka u samaysay si ka daran inay kugu soo noqoto dabcan. Marka wax qurux badan maaha. Inagu siyaabaha inuu isticmaalaa baxsashada waxaa ka mid ah dee danaysi baa ka mid ah, waqtiga layska mid ah, layska lumiyaa ka mid ah, dadka iyo fursado badbadan laysku beegbeego mid ka mid aad ka raacda ka mid ah. Marka waxyaalo badan baa imanaya.
Wey, Cabdiraxmaanow, waan su-aashaan ka nimaadno. Waxaa jira xidhiidho labada qof amba ay isku magaalo joogaan oo ay isku dhow yihiin oo waqti kasta ay soo gaari karaan oo ay is haleelaan, iyo dad aada u kala fog oo dee saacada iyo maalmo isku soo socon karaya. Bal xidhiidhka dhow iyo kan long distance-ka labada qof ay kala fog yihiin, keeba xiisa badan?
Mar walba waxaa wanaagsan labada qof inay isu dhow yihiin. Isu dhowaansho waxyaalo badan oo kala fogaanshuhu uu leeyahay ayuu meesha ka saaraa. Oo qofka haddaa maanta isfahmi weydaan, isqabataan, Inay isu timaadaan oo wada fadhiisataan oo qofkii idinku is hor fadhiya waxa wada xalisantaan baa imanaysa. Qofkiina xilligaa isu baahan tihiin inaa wada haasawdaan oo is aragtaan, ilaa mar walba taleefon iyo fariin lagama wada hadlayo. Qofkii waxaad u baahan tahay indhahaaga inay ka buuxsamaan, inaad qofka muuqiisii aragto, tacbiirkiisi, qofku sidan u hadlayo iyo gacmahaas u dhaqaajinayo iyo siduu u fadhiyo iyo labiskiisi inaad aragto. Qofkii dee uu si walba kuu qanciyaad u baahan tahay. Waxay ku suuragelaysaa haddii inaad qofkii meel wada joogtaan is arki kartaan. Laakiin marka xidhiidhku distance noqdo, waa wax la samayn karo oo dad badan oo ka sameey ka baxay oo si fiican ugu guuleystay baa jira. Laakiin se wuu ka caqabad badan yahay oo dad maanta qofka isku cadhootaan in block lagu saara kugu filan.
Meel aad ka soo hesho weydo.
Aad weydo. Xidhiidh dhan oo laga yaabo inaad sanad kusoo tabcaysi ayaa aayar sidaas ku gabagaboobi kara, simple. Waa dhibtay leedahay. Waxaa laga yaaba laakiin hadda qofka meel wada joogtaan, dee qofkii siyaabo badan aad u raadinaysa baa jira. Asxaabtiisiiba qofkii ku geyn karta, adigiiba raadsan kara, isku meel baa joogtaan, siyaabo badan baa soo heli kartaa. Laakiin qof laga yaabo inaad gaari karin oo aan u safri karin, in si fudud ay waxay ku dhamaadaan baa iman karta. Waa caqabadda koowaad u leeyahay. Isfahankiibaa taleefanka waxyaalo badan oo adiga arkay oo marka arrimo muhiim ay jiraan taleefanka in lagaga wada hadlaa kuma filaato. Waxaa laga yaabaa wax is aragga 10 daqiiqo ku filan lahaa ayaa taleefanka saacado badan qaadanaya. Marka khilaafka laftarkiisa in la xaliyaan caqabad ayay noqonaysaa, waayo qofka gudihiisii iyo xitaa wejigiisii qofku markaa uu cadhaysan yahay siduu yahay ma garan kartid, oo qofka wejigiisa kama akhrisan kartid inuu niyad xun yahay, inuu moraalkiisu xun yahay, inuu dhaawac yahay.
ayuu ku yeelay.
Marka caqabadaha xalintoodiina inay waqti badan iyo hawl badan ka qaataan baa iyana jirta. Laakiinse waxaynu hoosta ka xariiqaynaa, Camirow, wax walba oo qofku ku dadaalo natiijada uu ka rabay mid ka wanaagsan ba uu ka helaa. Xadiis baa ahaa camalku inuu niyadda yahay, camal oo dhami waa niyadda. Haddii qofka labada qof ee ninka iyo qofka dumar ee wadaagaya xidhiidhkaas ay niyaddooda tahay inay wax wada sameeyaan oo dadaalkii iyo waqtigii juhdigii u baahnayd ay waxaa geliyaan, siday ahaataba way ku guuleysanayaan. Wax walbaana caqabad way leeyihiinoo caqabadda wax markaa imika qiimo le lagu siiyo waxyaabaha ka mid ah waxa weeye in waxa inaad u qalanto baa la eegayaaba oo tijaabaad ku maraysa. Marka isfahan waaga iyo khilaafka iyo ishaysigan badani waxaaba laga yaabaa inuu yahay qiimihii aad ku bixinaysay wax weyn oo dhibaato kale baana idin hadhinba. Haddaad isguursataan, khilaafkiinu yaraado, isfahan waagiinu yaraado, laakiin se aad xaggii hore kusoo bislaateen oo caqabado badanaad soo waajahdeen. Marka uu ka dhibaato yar yahay kala wada jooga, kala fog yahay, uu ka fursada badan yahay. Haddana dee dad adagoo doonista ka siman oo dadaal ka siman oo wada sameeyo oo ku guuleystaan way jiraan. Marka mar walba laisu dhow yahay ayaa fiican. Kana haddii laga fursan waayo, dadku calafka iyo doonista iyo dareenku meelo badan buu yaallaa. Haddii isay shaqaday geliyaan iyo tacabkay geliyaan bay ku xidhan tahay natiijadii ka helayaan dabcan.
Way Cabdiraxmaanow, dad bay idhahdaan maanay ka qurux badnayn qofkii aad in badan kala maqnaydeen. Tusaale, qof baad social media iska barateen, qofka aad baa u kala fogtiin, isku magaalo ma joogtaan. Tusaale, imika hadduu dad inagu Somaliland soo ma joogno, qofkaas waddan kaluu joogaa.
Dabcan.
Hal mar buu qofkaasi imanaya, waxaa la odhanayaa dee qofka halkaa maruu yimaado xiisihii waalida isku hayseen baa markaa banaanka usoo baxay. Bal taayada ka war.
Waxa weeye way jirtaa oo dareemada xiisuhu biniaadamka aynu dadka isdoonaya isu qabaan duruufo badan iyo xaalado badan buu maraa. Laakiinse marka wuxuu wax dhaba yihiin, mar walba waxaynu sheegaynaa, Camir, waxa weeye markay wuxuu wax dhaba yihiin Ha, oo xaqiiqo ku dhisan oo doonis dhaba ku dhisan oo dan laga siman yahay ku dhisan.
reality.
Dadku haddii ay ku kala duwan yihiin, ku kala culus yihiin ama ku kala duwan yihiin ama ku kala fog yihiin waxay wadaagayaan, siyaabo badan iyo meelo badan ay ku kala leexanayaan baa jiraysa, meelo badan ay ku kala fogaanayaan baa jiraysa, meelo badan ay ku kala xiisa burburayaan baa jiraysa. Laakiin mar hadday wuxuu xaqiiqo ku dhisan yihiin, qofka maalintaad barato ilaa iyo maalintaad guursanayso isguursanaysaan isku mid bay ku ahaanaysaa.
Isku mid bay ku ahaanaysaa.
Waxaaba laga yaabaaba dabcan in xamaasadaada ay kasii korodho oo qofkiiba dee sii baranaysa. Oo markaa shalay dad qofkii intii aad dareenka u haysay ay in yaroo kooban ahayd oo shakhsiyaddiisa ku saabsan, maanta waxaad baranaysaa tacaamulkiisa siduu dadka ula dhaqmo, waxaad baranaysaa ixtiraamka uu dadka siiyo, waxaad baranaysaa suu daacad u yahay, waxaad baranaysaa suu runta u sheegaya. Marka waxaa laga yaabaa shalay tolo dareen aad u haynba mid ka weyn aad maanta u hayso. Marka waxa xaqiiqada ku dhisan way koraan. Waa sida geedka, maalin maalinta ka dambeysa way sii qurux bataana, way sii weynaadaan, meel qurux badan bay gaadhaan. Laakiin dad aragto wax maalinba maalinta ka dambeysa sii dhimaya, waa wax ku dhisnaa un xamaasad. Xamaasaduna waa sida xumbada aynu aragno kale, way gudhaha maalin mar ka dambeysa way soo yaraataa ilaa ay meesha ka baxdo. Wax xaqiiqada ah laakiin way koraan.
Way inagoo khilaafkaasi raacayna, bal labada qof sidee khilaafka gudahooda ay u xalisan karaan?
Waad mahadsantahay, Camirow. Khilaafku waa wax ka mid ah waxyaabaha xidhiidhu leeyihiin. Waa aasaas oo imanaya dabcan. Walaalihiin iyo eheladiin aynu iskhilaafnaa, dadkaynu nolosha wadaagina waa qof kaa ra'yi duwan, kaa fikir duwan, barbaarintiisu kaa duwan tahay, nolosha uu kusoo koray kaa duwan tahay, Wax walba oo kamid a qofka way kaa duwan yihiin. Marka inaa isku meel timaadaan marar badan iman mayso, marar badan baa iska hor imanaysaan qofkii. Laakiin iska hor imaanshahaasi wuxuu keenayaa, waaba imtixaan buu idin noqonaya, in waxaan horta aad wadaagaysaan idinka dhexeeya inay yihiin wax waqtiga la wanaagsan yahay, xaaladuhu degan yihiin, mawjaduhu degan yihiin, wax idin qurux badan inay yihiin iyo markaa xitaa is haysaan wax qurux badan oo dhisnaan kara inay yihiin. Imtixaan bayba khilaafyadu idiin noqonayaan. Waa kow. Laba, waxaa kaloo khilaafyadu iyana ay banaanka keenaan, ay soo saaraan intaan la gaadhin xalka ama sababaha la gaadhin, waxay banaanka keenaan dadkaasi ilaa inta ay muhiim isu yihiin. Haddii aad maanta taleefanka maxaad iga qaban weyda qofka isku qabataan, kadibna laga yaabo ishaysigaasi inuu xidhiidhkii dhammaayo, tacabkii dadaalka isu geliyo inuu dhammaado, waxay ka dhigan tahay waxaas xididada iyo intay u aasnaayeen baaba aad u yaraa. Oo dee qofkan labada qof kusii ridanba may ahayn. Laakiinse khilaafyadu waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka hadday wuxu dhab yihiin sii xoojiya, isu soo dhawaada, waayo waxay fahmayaan labada qof ee saxda ah waxana inay yihiin wax dhexdooda kusoo kordhay, dhexdeeda dheeraad ku ah. Asalku waa idinka, waa labadiinii wada joogay isbartay danta lahaa wey asalku. Waxaan dhexdiina imanayaa waxay tahay idinku hawa khilaaf isfahan waaga inaad xalisaan ood ku xalisaan. Lambar kow, horta inaad garataan in meesha wax soo galeen dee.
Extra.
Ha wax dheeraad inay meesha ku jirto inaad garato. Oo qofkii marka aad dareento in wax ka siihiin inaad tirahdo, maxaa jira, maxaa kalay, maxaa khalad is dhacay, maxaa qofkii markuu kuu sheego markaa waa inaad markiiba oran ol oo dee weerar baa lagugu soo qaaday ama qofka maxaa waxaan isaga ismuujiyay, aad markaba qofkii lidii u arage aad tirahdo, okay, waa si wanaagsan, haddii aad aniga xaggii wax ka tabanayso diyaar waxaan inaan saxo, haddii aad wax kaloo dhinac kale ka yimi ay jiraan waxaan diyaar ahay inaan kaala shaqeeyo, ee ii sheeg maxaa jira. Kow, horta in waxaa dhexdiina ku jira aad ogaataan in wax dhexdiina soo galeen. Waa lambar kow. Lambar labana waa inaad ogolaataan in waxaa dhexdiina soo galay ay idinkoo mid ah, maaha ninku inuu dhinac u dagaalamo, gabadhana dhinac u dagaalanto, oo iyana ay tirahdo intaa waxaas adigu samaynaysaa, inuu yidhahdo adbu adiga waxaa sameeya maaha. Laakiin waa in la yidhahdo waxa weeye, okay, khilaaf baa jira, garawshi aad markaba muujiso ood qirto waxaan meesha inay jiraan. Garawshiyo marka maxay sahlayaan? Qofkii waxay dareensiinayaan in waxaan uu dareemayo, uu ka cabanaya ay muhiim ku yihiinoo aad diyaar u tahay inaad kala qabato.
Aad fahansantay.
Aad fahansan tahay ood aqbalsan tahay. Haddii saa tirahdo waa adigu sidii telefonka berigoodii imse maalmood baan adigu telefonka ii qaban, miyaan ka hadlay, adigu maxaa taada u sheeganaysa, aad markaba qofka u aragto inuu liddi kugu yahay, difaac gasho.
Dib jaatin ka weegtid.
Qofkii haa wuxuu dareemayaa dee horta dareenkiisa inaan muhiim ku ahayn. Waana sababaha inta badan keena dadku inay marka dambe waxba isu sheegan waayaan, waayo qofkii markuu wax kuu sheegtay wuxuu arkay saad u falcelinayso, eed ugu jawaabayso, eed wuxuu kuu sheegay aad uga halcelinayso. Marka kuma dhiiranayo marar dambe xitaa qofkii in wax kuu sheego. Laakiin markaa tirahdo, okay, haddaad aniga xaggii wax ka tabanayso diyaar waxaan u saxo, inaan wax saxo, danteena iyo wadajirkeena ka muhiimsan waxa dhexdeena yimi, arrintii way degaysaa, si qurux badan meesha uga baxaysaa. Marka kow, horta inaa ogaataan inaa meesha wax dhexdiina soo galeen. Laba, inaad dabacsanaan muujisaan oo wixii dhacay mararka qaarkood baa xitaa gaf aanaad gelin lagaga baahaya inaad raaligelin ka bixiso. Waayo qofkaa kaaga muhiimsan. Hadduu ku xalay lamaad soo hadal, maxaad ila soo hadli weyday, inaad tirahdo waxaan kula soo hadli weyday hawlaan lahaa, miyaad ii dareemayn, miyaad waxaa inaad tirahdo wax ka muhiimsan tira, okay, waa runtaa inaan kula soo hadlay ahayd, igamay ahayn inaan ku dayaco, iga raali noqo. Waxaad muujinaysaa markaa wixii dhacay inaanay muhiim ahayn oo qofku muhiim ku yahay, oo inaad difaac gasho waxaa ka jawaabtay qofka inaad ilaashato ay kaaga muhiimsan tahay. Garowshiya inaad bixiso weeye. Saddex waxaa weeye inaad qofkii khaladka lahaa uu khaladkii qaato mas'uuliyaddii. In khaladka ku baaba'o muran maaha moogti. Marka dambe okay, nin waad idaalisay ama gabadh waad idaalisay, maxaynu samaynaa in meesha aanay imane, waan khaldamay, iga raali noqo, dib loo dhici mayso.
Wakii biiki lahaa waxaan guudka saartaa eedaana weli Gelin.
iyadaan weli gelin. Mararka qaarkood bay imanaysaa.
Waana raali geliyaa
bal inaan la kala goyn. Haa, waa mararka imanayso inaad qofkii khaladaad adigu aanad aad dusha saarto.
Allah inaad dusha
Sababtu waa maxay? Khaladka waxaa ka muhiimsan qofka. Way khaladku dhamaanaya, waa la saxaya, waa ka bogsanaysaan. Laakiin qofku wuu kula jiraya. Marka qofku waa inaad ku waayin dee waxaan waxba ahayn oo aad haysato. Marka waa inaad wixii ogoshahay bislaansho muujiso. Khaladka hadda adigu xaggaaga uu ka yimina waa inaad raaligelin ka bixiso, diyaarna u noqoto raalli ahow. Marka imika waxaad arkaysaa raalli ahowda waxaa loo isticmaalaa in lagu baxsado. Raalli ahow in hadalka qofka kaa daayo bal horta baa laga yaabaa inaad u isticmaasho. Laakiin raalli ahow waxay sidaa wixii dhacay waan ka xumahay, ugumaan talagelin inaan kugu sameeyo, dibna u samayn maayo. Raalli ahow markay intaa ay ka dhigan tahay, qofkuna wuu kula qaadanayaa, adiguna waxay ku ahaanaysaa waxaad wax ka baratay oo aanay mar dambe dhicin. Marka khilaafku wuxuu u baahan yahay in la garto mushkilad in meesha jirto, markaaba dadku u garowsadaan, in laga garaabo wixii dhacay ciddii lahayd ay qaadato. Saddexna waxa weeye in si siman wixii loo wada saxo oo la islaab xaadho oo waxa weeye aanay meesha sii taagnan. Mar haddii khaladkii la saxay hore looga socdo, lagu soo celcelino mar walba, marar badan aan miiska la soo saarin.
Way Cabdiraxmaan, labada qof markay xasaabo ku jiraan maxaa looga baahan yahay wax isku soo jiitaan?
Dadaalka. Dadaalka loo baahan yahay. Haddii uu maanta sameeyey inuu laba jeer kula soo hadlay tusaale ahaan oo kale, adna waxaa laga rabaa inaad saddex jeer la hadasho ama labadii jeer ugu yaraan la hadasho. Dadaalkaa ah waxaa ugu qurux badan in laysku soo jiito. Laakiinse Qofku maalintii ugu horreysay wuxuu kugu calmaday kuma fila inuu 3 sano, 10 sano, 100 sano ama 40 sano ugu yaraanta kugu jeclaado maalin walba. Laakiin wixii aad sameynaysay, haddaad shalay tole wax qurux badan u keentay, maanta inaad kelmad wanaagsan ku tiraahdo, inaad xilli fiican la hadasho, inaad waqti iyo muhiimad siiso, waxyaabaha ugu quruxda badan ee dadka isu soo dhaweeyey weeye. Waa dadaalka iyo danaynta iyo muhiimad siinta ayaa waxyaalaha dadka isu soo dhaweeyey la isku soo jiito. Waxyaabaha kale waa qurxiyaal, hadday wax physical noqdaan ama hadiyad ha noqoto ama wax kaloo qofka la siiya ha noqoto ama waxa qofka loo gartay ha noqoto, waxyaabahaas waa dheeraad. Laakiin dadaalka joogtada ah ee kaamidka ah, adigu hebel ama adigu heblaha kaamid ah, ayaa waxa ugu badan aad qofka kusoo jiidan karto oo maalin walba aad qofka uu dareemaya inaad uga dhowdahay intii hore. Marka inta badan waa dadaalka.
Way inta lagu jiro hasaawaha, maxaa ugu muhiimsan ee aad is odhan kartaa, Cabdiraxmaanow, labada qof way siin karaan?
Waxa weeye waa dareenkooda. Oo waxa qofka wadaagaysa waa dareenka. Dareenka waxa weeye waan ku rabaa, adna waad i rabtaa. Dareenkaas sida aad u bandhigaysid, miiska usoo saaraysid, qofka uga hagabtirayso ayaa waxa ugu weyn aad qofkaa siin karto. Waqtiga ayaa dareenka ku muujinaysaa, oo dee qofka markaad u xiisto waad la hadlaysaa, markaad u baahan tahay inaad qofkii la sheekaysto waad la hadlaysaa. Dareenka waxa ugu weyn aad qofka miiska usoo saari karto. Dareenku wuxuu keenayaa qofka inaad dadkaas oo dhan dee ka dooratay, oo isagoo laga yaaba intaasoo dhan oo ka wanaagsan ama intaasoo gabdhood ka wanaagsan inay jiraan inaad isaga dooratay. Intaasoo waxoo kale oo fursadood haysatay inaad qofka awgii, mararka qaarkood bay dhacdaa dadku inay dhoofo xitaa ay uga joogaan. Sababta kaliya uga joogaan laga yaaba in qofka aynu doonaynay wax ka weyn dee nolosha, wax weyn oo nolosha ah inay wadaagaan. Marka waxa ugu weyn waxa weeye waa dareenka, walaal, dareenka labada qof ka dhexeeya.
Badanka, Cabdiraxmaan, dadku waxay idhaahdaan waxa ugu muhiimsan ee labada qof ay siin karaan ko waa waqtiga. Waxa ugu muhiimsan oo qofku qiimeeyo la idhaahdo qofka maanta aad xidhiidh wadaagga tihiin hadduu ku siiyo waqti, waa waxa ugu fiican ee noloshiisa uu ku siiyey. Bal taa iyada ka war.
Waa runti, waa run, oo qofka markaa haasaawaysaan, guurka iyo haasaawahaba, maadaama guurku qayb koowaad yahay, waqtigu waa waxa ugu muhiimsan. Wax kale qofkii islama gaari kartaan. Qofkii inaad wada dhaqantaan oo aad qofkii cunto usoo samayso, cunto usoo kariso, maaha waxaad maalin walba samayn karto. Qofkii inaad maalin walba hadiyad siisaa maaha waxaad maalin walba mar walba samayn karto. Laakiin qofkii inaad waxa weeye waqti geliso oo aad wada sheekaysigni waqti geliso oo aad muhiimadsiintiisi waqti geliso oo dareenkaaga saad ugu soo bandhigi lahayd aad waqti gelisaa waa waxa ugu muhiimsan. Dee nolosheena dhan waxaynu haysanaa waa waqtiga unba. Nolosheena dhan baa qiyaasteeduba waqtiga tahay, oo maalin walba 24-kaa saacadood waxaynu nolosheena ku maaraynayna ku dhex wareejinaynaa bay tahay. Marka waqtiga waxa keliyaba ee dadku ay wadaagayaan ka dhexeeya. Qofku isagoo mashquulsan oo shaqo ku jira, laga yaabo inuu dee intaas saacadood shaqaynayo, shaqo weliba hawl badan uu ku jiro, ayaa laga yaabaa intuu 10 daqiiqo banaanka u baxo inuu kula soo hadlo, ama ugu yaraan uu 10 second ku idhaahdo
Iska war.
"Iska waran, ma fiicanta, xaalkaa ka warrano, waan kuu xiisay, la soco." Marka waqtiga waxa ugu weyn inta ugu badan waa wax dadka isu soo dhaweeya, marar badan waa wax dad kala fogeeya. Wax laga yaabaa laba qof oo qiimo lahaayoo isku qurux badnaan lahaa hadday nolol wadaagaan baa waxa qabiyeynaya oo kala fogeynayaaba ay yihiin waqtigaas oo in waqti laisu heli waayeyba, gabadhina ay gaarkeedu mashquusho, ninkina uu gaarkeedu mashquulo. Marka waqtigu waa waxa isku haya, waa waxa ugu weynee dadka isku haya inay qofka iyo qofka danta ka dhexaysa jiraan, dareenka ka dhexeeya jiro, ujeedadii hadafkii ay u midoobeenna ay gaari karayaan.
Waay, inta lagu jiro haasaawaha amba relationshipka, anugu waxaan is odhan lahaaba labada qof examination bay ku jiraan, Cabdiraxmaan, oo waa laba qof oo is imtixaamaya marka labada qof wada sheekeysanayaan. Taa waxaan ku leeyahay, qof kasta wuxuu soo bandhigaa intaa xiriirka lagu jiro wanaagiisa oo dhan, oo laga yaabaa intaad xidhiidh wadaagga tihiin qofka inaanad arag iimihiisa iyo waxyaabaha uu ku xun yahay ilaa mar aad isdagaashaan mooyaane. Waxaa jirta qofka markaad midoodaan ee aad guursato in heblaayada taqaanay ee wanaagga badnayd, naxariista badnayd, ee kaala fikri jirtay arrimaha guurka, dhaqaalaha, wax kasta adiga dee ku habeen jirtay, in ay kuu soo baxdo heblaayo kale markaa isguursataan oo weji kale ay yeelato, oo dee aad wixii aad gabadha u soo guursatay aad ka weydo. Bal maxaa keena in markii la isguursado in wejiyo kale laiskula soo baxo?
Camir, waad mahadsantahay, su'aal fiican. Way dhacdaa inta badan, oo dabcigeena bidanimo wuxuu u dhisan yahay inaynu wax walba aynu helaynaa inuu noqdo wax dhammaystiran, qurux badan oo inaan diidi karin. Qofka waxaa laga yaabaa hadduu wax kala dhiman uu helo inuu yara ka yara isagoo ka walaac kaga jiro, haa, inuu wixii, ma garanaysaa, hadduu aqbalayo xitaa uu aqbalo.
Aanu ku qancin.
Marka dabcigaas inagoo leh oo laakiin daan sax ahayn ayaa laga yaabaa ninku inuu wax ugu wanaagsan soo bandhigo, gabdhuna waxeeda ugu wanaagsan ay soo bandhigto.
ay soo bandhigto.
Nin baad arkaysa hanti ku faanaya, nin baad arkaysa magac ku faanaya, nin baad arkaysa status iyo meeluu joogo ku faanaya, gabadh baad arkaysa quruxdii ku faanaysa oo meel walba ka sawiraysa, mid baad arkaysa gabadhnimadeedii inay gabadh qof dumaradee tahay laftirkeeda banaanka soo dhigaysa. Waa wax ka mid ah un qofku inuu rabo in la qaato oo aan wax aan la diidin, aqbalaad uu helo. Laakiin sax maaha.
Oo haddii maanta lagu aqbalo wax kaa mid ood banaanka soo dhigto ood qofkaa tusto inaad qof wanaagsan tahay, laakiin waxaas aanay kaa wada dhab ahayn, maanta un bay waxaas jirayaan. Noloshuna maanta un maaha, waa berri iyo saa dambe iyo sanado badan oo dee qofka wax wadaagaysaan. Marka haddii waxa aanay wax kaa rasmiyo ruudkaaga asalkaaga ah aanay ahayn, berri iyo saa dambe ma sii wadi kartid. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaysa wixii inaanay wax dhab ahayn. Kadibna qofkii hadduu dee wax aad tustay oo kugu raacay, wixii markay meesha ka baxaan, dee qofkii muxuu kugu haysanaya? Qof kalaad noqonaysaa dabcan.
Wajiile.
Haa, laba wajiilaad noqonaysaa. Dee qofkiina waxba laga yaabaa dad shalay tulo wanaagsaneed qof xun u noqoto, oo sidii wanaagsaneed ula hadli jirtay wax ka mid ah dad u wanaajisay, qofkaas oo kugu aqbalay. Wixii markay dhammaadaan qofkii qof kalaad u noqonaysaa. Sax maaha. Waxa sax waxa weeye nolosha wehelka aynu rabno inaynu doorano, inaynu la noolaano ee Camirow, 40 sano, 30 sano, 50 sano Ilaahay haddii cimrina siiyo, aynu rabno inaynu la noolaano. Marka qofka ma aha qof aynu ku kaftami karno. Waa wax waa dhismaha aynu qofka wax la dhisanayna waa inay xaqiiqad leeyihiin oo ay asalkii ku dhisan yihiin. Asalkuna waxa weeye inaad wax walba oo kaa mid ay run yihiin. Qofka kugu raacaya sida aad tahay ka shakiyi ma kaaga tegi maayo waxaanad ahayn. Haddii hebel oo hebela ama hebel oo hebela ay sidaa ay tahay cidi ku diido, it means ciddaas ciddaadii ma hadde. Way cidda aad adigu rabtaa, waa ciddaad 40 sano, 30 sano rabta inaad la noolaato ood isjeclaataan oo ubad isu dhashaan oo nolol qurux badan wada dhistaan. Ciddaas hadday wax gaara kaa eegeyso oo markii waxaa kaa weyda kaa tegeyso, dee ciddaadii maaha. Berri xanuun baa imanaya, isfahan waa baa imanaya, da' baa imanaysa, nolosha isbedelayso, caqabado maalmood dee dhulka la tegayaa imanaya. Qofkaas haddaan ahayn qof saa jumlad ahaantaada kuu qaatay oo waxaad guddo iyo waxaad gadaba kugu ayaa imanaysa.
Dhaqaale la'aan baa hataa
Qof sidaada kugu qaatay haddaanu ahayn, marka ugu horreysa waxyaabuhu kugu qaatay waxaan ahayn ay yimaadaan, jidku kaa maraya. Marka taasi waa taas. Waxaa markaa fiican inaynu runta matilo sida dhabtaynu nahay, ciddaynu u baahannahay. Cid walba uma baahnin. Nin gabadh waliba nin walba uma baahna, ninkuna gabadh walba uma baahna. Hal qof baad u baahan tahay oo kuu qalma. Qofku inuu ku qalmana waxaa ku tusaya dee waa inaad sida aad tahay iyo sida nooc walba, ama abuurkaaga ha noqoto, ama waxaad haysata ha noqoto, ama shaqadaada iyo noloshaad ku nooshahay ha noqotee, qofka aad u baahan tahay waa qofka sida aad tahay kugu qaadanaya, sidaa Ilaahay kuu sameeyey. Qofka kugu aqbalsamo qofkaaga, qofse si aanad ahayn kugu qaadanaya, beri sida aad tahay markaad soo baxdo dee wuu kaa tegaya. Marka adna waad islu goynaysaa, qofkiina waad la goynaysaa. Dee qofka waxa laga yaabaa isagu in wax gaar uu cayimanaya intaad meel ka tustay inaad hadhow tulo wixii dee noqon weydo, qofkiina marka waad khasaaraysa. Marka waxaa saxa gabadha iyo ninka aad u baahan tahay waa ninka sida aad u tahay ee Ilaahay ku abuuray ee shakhsiyadaada ka midka kugu qaata. Ilaa taasaa weligaa kula jiraysay. Qofka habdhaqankiisa inaad maalintii qofka laba jeer wacdo waxbaad ka bedeli kartaa, waad kordhin kartaa, saddex iyo afar baad kordhin kartaa. Inaad sinin dabeecad kulul tahay oo waxa weeye markaaba cadhoodaa tahay, Ilaahay baa kusoo raaciyay, taa ma bedeli kartid. Oo cadhadaa inaad cadho badan tahay qaabkaad ula falgashayd, habdhaqan ahaan u samaysaad, u practice garaysa, waxbaad ka bedeli kartaa. Laakiin inaad nin cadho badan tahay ma bedeli kartid. Marka haddaad shisho waxaanad ahayn, maalintay waxaas meesha ka baxaan, qofkana waa kala soconaysa.
Way soo dhamaanaysaa.
Waa soo dhamaanaysa.
Waay Cabdiraxmaanow, qofka waa isguursateen, adigoo dee wanaag ka filayay, saan kuu sheegay, qofkii weji kaluu yeeshay. Qofkaa maad ka tegaysaa markaas? Maxaad samaynaysaa?
Waxaad xaq laba midba xaq baad u leedahay. Inaad qofka wixii aad dareentay khaldanaa ee dee qalloociyay qof sida aad u noqday inaad kala hadasho, tiraahdo dee sidan isku miinaan ogeyni, maxaa cusub, ood qofkii weydiiso, waajahdo. Waajahadaas marka waxay keenaysaa laba mid. Qofkii de inuu iskarto, yidhahdo, "Wallahi waa runta, baryaa waxba iga siiya," oo wixii uu saxo, ama inuu wixii sixi waayo qofkii oo waxa weeye uu halkiisii kasii wado. Qofka inaad kow horta u sheegto waxaa aad ku waajahaysaa, qofka inaad kow wixii u sheegto wixii aad cabanaysay. Ma aha intaa keliyaba, nolosha wax walba qofka wadaagaysaan ku dhibaa waa inaad ka hadli karto. Wadanka niyada arrintan ama gabadha arrintan dee saas in isku ogeyn maahe, maxaa si ah?
Iga daa.
Maya, dee maxaa si ah? Qofka hadduu markaa yahay qof dee aad muhiim u tahay oo waxaa idinka dhexeeya ay muhiim u yihiin, wixii uu kula hagaajinaya. Wallahi waa runtaa buu ku odhanayaa ee waan is hagaajinaya, oo diyaar baad u ahaanaysaa. Haddii se aanay dee waxaasi muhiim ka ahayn, qofkaasina muhiim ku ahayn, waxaana muhiim ku ahayn, dee halkaaga baad kasii wadaysaa. Nin qoyni biis kama dhowrad ahaanaysa. Markaa qofku hadduu wax saxna dee waa saad rabti. Hadduu sixi waayo qof halkii kasii wadana, markaa go'aan baa ku yaalla. Aad waajibkii waad gudatay, qofkii waad u sheegtay, waxbuu ka qaban waayey. Tasho marka maxaa sameeya? Dee waa inaad tirahdo maxaan yeelaya? Waxaad yeelaysaa marka waxay noqon karaan inaad qofkii horta baad doonto fursad siiso. Marar badan qofkii ilaa qofkii tacab iyo dadaal iyo waqti baa kaga jiro, nolol intaasoo waqti intaasoo sano kaga jirin, ayar kama carari kartid. Waa inaad wixii bad ugu yaraan baas tiraahdo bal waqti siiyo qofkii, aad wax u sheegto ood la taliso ood qofkii saxdo ood wax u sheegtagto. Waxaa laga yaabaa qofkii dee inuu garto inaad wax weyn dee turayso oo dantii ilaalinayso oo dee kula garto. Hadday taasi iman weydo, fursaddii ay meesha iman weydo, markaa waad tashanaysaa, dee horaad u soconaysaa.
Cabdiraxmaan oo dabeecad baan anigu isku arkay, dadkuna inay taa igala sameeyeen ma garan karo. Iminka anigu qofka markaan xiriir wadaagnahay oo aanu inanta la wada hadlayno, waxyaabahan ku dhahdo inantaas waxaas ma fiicnay iska daa amba waxaa ma ogoliye, Inaga daa. Hadday dib ugu celiso, anugu inantaanu xidhiir wadaaganahay uma sheegi karo waxaan diiday. Taa bedelkeed waxaan sameynayaa inaan iska aamuso oo aan aanan waxba u sheegin oo dee already aan qarsado wixii dee ay samaysay aan diidanayay, aan cadhoodo oo dee cadhadaas ay gudahayga ku noqoto, qofkaasna ay fahmi weydo. Dee ilaa maanta waxa ay igu tiraahdo, "Niyow, dee okay matiida, maxaa kugu dhacay?" Anaan ku dhahdo, "May, waxa ma jiraane, okay baan ahay." Sidaana dee mararka qaar aan qofkii isku weynaba oo aan saa ku aamusnaado. Bal dabeecadda ayada ka war.
Way jirtaa, dad badan baana sameeya, Caamir, oo in badan. Wax kale ma aha, bini aadamku haddii aynu wax sheegi weyno, mahmaah ba ahayd maxay ahayd?
Niman hooyadii.
Ha, niman hadlina hooyadiiba qadisay. Haddii aanad waxba sheegin oo dhan waxaasaan dareemaya ama waxaas igu soo kordhay ama saasaan tabanaya, bal aad qofkii la wadaagin, qofku yaa u sheegi kara inaad waxaad dareemayso? Cidna uma sheegi karto. Marka qofkii inaad dulmiyeysay noqonaysaa haddii waxaanad u sheegin aad ku xukunto oo tirahdo, "Maxaad ii fahmi weyday?" Maxaad maalinta ay way biirayaan, wax way ku biirbiirayaan, way kordhayaan, way kordhayaan, waxay gaarayaan marka maalin uu qofkiiba aanad arki karinba. Qofkii dhan waxaa kaaga muuqanaya wuxuu sameynayay dii. Haddaba wixii uu sameynayay qofkii kalamada hadal, marka sax maaha. Xidhiidhku waa isbarasho. Qofka maalinta ahaa saabaha bilowdan ilaa iyo inta guurka maalinta ugu dambaysa. Guurku laba xaaladood buu ku dhamaadaa, Caamiro. Ama dhimashuu ku dhinta ku dhamaaday, qofkii waa kala dhimanaysaan idinkoo dee cimri dheer Ilahay idin siiyey, intuu doonaba ha noqdee, ama furiin iyo kala tag Ayuu ku dhammaanaya.
ayuu ku dhamaanaya.
Marka qofka inta labadaa wax keliya inay idin kala kaxeeyaan ayay tahay, wax ka sokeeya inay idin kala kaxeeyaan maaha. In tabashadaada aad sheegi weysa inay idin kala kaxaysaa maaha, inaad wax qarsataa inay idin kala kaxayso maaha, inaad isfahmi weydaan inay idin kala kaxayso maaha. Wax walba oo isu kiin haynaya waa inaad samayn karto. Qofkuna wixii aad u sheegto wax kala qaban karaa, laakiin dee dulmi bay iska yara noqonaysaa markaad qofkii wax u sheegin, haddana aad qofkii wixii ku xukunto. Wax saxa qofka horta inuu ku barto. Iminka tusaale ahaan ninka saaxiibka ama walaalkaya waa taqaanaa wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Haddii qof kuu yimaado ku idhaahdo, "Hebel baa waxaa sameynayay," aqoonta iyo garashada aad u leedahay waad garanaysaa qofkaas inaan waxaa samaynayn. Qofkaasi waxaas ma sameeyaad odhanaysa. Maxaa sababaya? Inaad qofkaa taqaanaa sababaysa. Soomaalida waxay tirahdaa, "Nimaa taqaana waad la joogtaa." Qofka kalena waa saas oo kale un. Oo wuxuu kaa yaqaana qofku inaad been ma sheegi karaa, khiyaamo ma samayn karaa, daryeel ma ku siin karaa, daneyn ma ku siin karaa, wuu qofku kaa yaqaana. Laakiin gudahaaga, caalamka gudahaaga, muxuu dareemayaa, siduu filanayaa, maxaa uurkiisa ku jira, ma ogaan karo. Hadday tahay inaad bannaanka soo saarto. Hadduu markaa qofkaasi wax kaala qaban waayo oo wixii aad ka tabatay uu kula sixi waayo, xaq baad u leedahay inaad markaa tashato ood adigoo idinkoo iska raalliyaba aad tiraahdo, "Wixii ka wada hadlay waad waxba waad ka sixi weydo, sidii baad hawsha kusii wadaa, anigu walaal kuma geli karay, raali noqo," halkaa ka baxdo. Qofkii kaa raaliyo idinkuna Waa inaad sheegataa, waa inaad sheegto wixii sheegashadii.
Marka waxaaga waa inaad sheegataa.
Markaa qofkiina dee ama qofka kula mid oo dadaal kala siman buu noqonaya, wax kula qabta oo kula saxa.
Buu qof halkii kasii wada.
Ama qof halka sii wada. Hadduu kula saxana waa saad rabti, waxay dhiirigelinaysaa marar badan oo kale inaad wixii sheegan karto. Haddiise qof waxba ka qaban waayo, dee markaa waa inaad aad garato meeshaas inaanay meeshaadii ahayn.
Xidhiidhka maxaa ku dheeraada oo la soo odhan karaa?
Waxaa ku dheeraada wax walba qofku aanu kaa mudnayn. Waxaa ku dheeraada hagrashada, waxaa ku dheeraada beenta, waxaa ku dheeraada khiyaamada, waxaa ku dheeraada dadaal la'aanta, waxaa ku dheeraada danayn la'aanta. Qofkaasi muhiim, Ilaahay baa abuurtay, muhiimad iyo karaamo iyo sharaf buu huwan yahay. Inaad ka dhigto akhasunaas waxa ugu yar, wax dee waxba ahayn baad ka dhigto oo wax walba ay ka muhiimsan, saaxiibkaa ka qiimo badnaado ama saaxiibadaa ka qiimo badnaato, shaqadaadu ka muhiimsanaato, waxbarashadaadu ka muhiimsanaato, noloshaada kale ka muhiimsanaato. Qofka markaad haasaawo iyo guur ku jirto, Caamirow, waxa ugu muhiimsanaad haysataa waa wehelkaaga. Gabadha waxaa la yidhi haddii waalidkaa iyo ninkaagu isku hadalkood markuu soo dhaco, ka ninkaagaad qaadanaysa. Ma aha arrin tusaysa in amar la siinayo oo dee ninku waalidkeed ka muhiimsan yahay keliya, laakiin waa arrin tusaysa mudnaanta qofkaasi nolosha qofkaa ku leeyahay, oo qofkaasi inuu yahay qofkaagii koowaad, priority one weeye. Qofkaa mar walba wax ka sokeeyaan oo amaad shaqadaada ka muhiimad siiso, amaad asxaabtaada muhiimad siiso, oo wixii isagu kaa mudnaa ay wax kale ka sokeeyaan, waa dheeraad. Qofka marka dadaalkii uu kaa mudnaa iyo joogtayntii iyo haasaawihii iyo waqtigii badnaa uu kaa mudnaa aad siin weydo, waa dheeraad. Wax walba oo qofkaasi aanu kaa mudnayn, Caamirow, ayaa dheeraada. Waana wax ka muuqanaya wada jirkiina.
Cabdiraxmaanow, inta xiriirka lagu jiro dadka qaar way ku kala duwan yihiin fikradahaas, oo dadka qaar baa ka odhanayaan intaad xiriirka ku jirtaan qofkaas hadduu lacag ku weydiiyo kuma jecla, hadduu sidan ku dhahdo kuma jecla. Bal arrimaha iyada ka war.
Xidhiidhka sax kuma ahayn in wax la kala dalbado. Caamiro, waxaa la wadaagayaa oo wax labadiinuba aa garashadiina ku samaynaysaan. Waxaa keliya xidhiidhka la dalbado anigu waxaan aaminsan inay yihiin in maalintaad gabadha haasaawo ka dalbanayso, aad rabtaa inaad xidhiidh samaysaan kow, iyo maalinta guurku yimaado. Guurka sida haasaawaha loo dalbadaa, oo markaad maalintaad guursatayna gabadha guur haasaawo iyo xidhiidh baa aad ka dalbatay, way aqbashay, waa Isbarateen.
Hadhowna guurka.
Guurka marka la gaadho waa inaad tidhaahdo, Waxa weeye dee hasaawihiina waynu soo wada haasano, waxaad garanaysaa qofkaan ahay, aniguna waxaan garanayaa qofkaa tahay. Waxaan ku qancay qofkaa tahay, waxaan rabaa inaan nolol kula sameeyo. Ee adigana waxaan kuu soo bandhigayaa arrintaasi, qofka aan ahay haddaad ku qanacday, waxaan doonayaa inaan hawshaa galno ood qofkii doorasho iyo xornimo go'aan aad siin karto. Haddaad adigu qofka ku qanacday intaad hasaaweysiin, ka waran aanu isagoo kugu qancin, ma khasab inuu kugu guursado? Hasaawo walba iyo wadajir walba oo qof la sameynaya khasab maaha inuu guur ku dhamaado. Qaar baa walaal kugumaan qancin iyo isfahmi weyne iga raali noqo ku dhamaada. Marka waxaan uga golleeyahay waxyaabaha rasmiga baa dalbashada gala, hasaawaha gala, guursiga gala, kulankaa gala, waqti wada qaadashada gala, wada hadalkaa gala. Maanta qofka hadduu u baahan yahay waqti dheeraada kula hadlo, wuu ku odhan karaa waxaan doonayaa inaan waqti dheeraada kula hadlo, waxaan doonayaa haddaad 10kii soo wici jirtay shanta inaad soo wacdo, wuu ku odhan karaa waxaas. Laakiin waxyaaba maadiyaada garashaday ku timaadaa. Gabadha inaad maanta faraawar ubax u dirto, oo hadday kuwa cadhaysan tahay inaad ubaxa intaad u qorto ku tirahdo iga raali noqo xabiibi, khalad baan kaa galay, garashadaaday ku imanaysaa. Iyaduse kuma odhan karto ubax ii soo dir, iyadu kuma odhan karto kaale casho gey, iyadu kuma odhan karto taleefon ii iibi. Hadday ku tirahdo, it means waxa weeye tool baa tahay la adeegsanayo, la isticmaalayo. Waxaad la mid tahay cid ay xaq ku leedahay, waalidkeed iyo walaalaheed bay xaq ku leedahay, adiga xaq kuguma leh. Maalinta xaq kugu yeelanaysaa waa maalintii ku guursato ee noo isguursataan ee Aad qaado.
Mas-uuliyaddeeda qaado.
Maalintaas provider noqonaysa oo kaalinta ragnimada ka mid tahay inaad wax bixiso. Laakiin wax bixintu waxay ku dhisan tahay waajibaad. Waajibaad wixii ka soo hadhaa waa garasho. Maalintaad wax u garato iyo xilligaad wax u garato unbaad wax bixin kartaa. Xilli se lagaa dalbaday ma bixin kartid, adiguna mas'uuliyad iyo waxbaa lagaa rabaa isma saari kartid. Dadka qaar baa culays saara oo uga dhigaba gabadha waxay kusoo jiidanayaan baynaya ama taleefon uu siiyo ama uu gaari ku qaado meel hebla geeyo ama uu casho geeyo. Dadka qaar baa yaqaan waxay kusoo jiidanayaan. Waxaas waxaad kusoo jiidanaysa qofka maaha, waa wax ka mid a waxyaabaha qofka isku leedihiin, laakiinse dee aan rasmi ahayn. Qofka waxaad kusoo jiidanaysa qofka aad tahay, saad u dhaqanto, saad u hadasho, shakhsiyadaada, hamigaaga, dadaalkaaga, kartidaada qofka kusoo jiidan kartaa. Ilaa waxaase qofka 30 sano, 40 sano kula noolaanaya. Laakiin dee qofka maalin walba 30 sano waxba ma siinaysid maalin walba. Marka wax rasmi qofka kugu qaadan karaa, kugu haysan karaa, kugu jeclaan karaa. Inta kasoo hadhayna haddaad wax qofkaaga wax siinayso waa wax wanaagsan, wixii ay doontaba ha noqoto, wixii karaankaaga ah. Waa garashadaada ku imanaysaa inaad adigu garato. Garashada ayay ku imanaysaa inaad qofkaaga u garato inaad wax tarto. Qofkaaga wax laga yaaba caqabadi waajahayso, duruufo inuu ku jiro, xaalado. Ragga iyo dumarka waa loo sinaanaya, oo maaha wax ragga gaar ugu qoran. Ragga waxay gaar ugu sii qornaanayaan, dumarku ay aada ugu tuhmaan ninku maadaama dee isagu mas'uulkii yahay iyo ciddii wax laga eegayey. Sababta awgeed baa laga yaabaa in la yidhahdo dee ninku isagu waxa bixiyo, waxa sameeyo. Laakiin dee qofkaaga waxa laga yaabaa in caqabadi kugu timaado oo duruufi kugu timaado, xaaladi kugu timaado. Hadday ku taageeri karto way ku taageeraysaa, oo wanaag iyo waxtar ay kugu darsatay, dantiina ku darsatay, dadaalkiina ku darsato, marnaba khasaare maaha. Marka wax bixintu xaq lagugu leeyahay maaha, laakiin waa arrin garasho ku imanaysa, Caamir.
Bal haddii qofkii uu markasta ku weydiiyo ka war, ku dhahdo markasta halkan baan joogaa waxaa isoo dir, halkan baan joogaa waxaa isoo dir, halkan baan joogaa waxaa isoo dir, waxan baan sameynay, waxan baan sameynay, waxaasaan u baahanay, maxay noqon kartaa?
Maxaa u diidaya walaalkeed ama waalidkeed inay ku tiraahdo saas? Iyaga xaq u leeyihin wax siiyaan. Maalinta adigu xaq wax ugu yeelanaysa inaad siinaysa waa maalintaad xaaskaaga ay noqoto gabadhaasi. Laakiin intaa wax ka sokeeya garashadaada weeye. Anigana kuu sheegay waxaa haddii la dalbadaba maanta dad ku tirahda gabadh waan ku jecelahay igu dheh, markii waan ku jecelahay kugu tiraahdo iyo marka iyadu ay iskeed kugu tiraahdo waxaa ku macno badan marka iskeed kugu tiraahdo ay garashadeeda ay kugu tiraahdo. Laakiin marka adigu ka dalbato macno badan kuu samaynayso, oo qof waa ku tiri waxay siiyey, wixii ku siiyey dareen ma leh. Laakiin markay garashadii kugu tiraahdo waan ku jecelahay bay ka macno badantay. Marka waxay siintu sideedaba waxay ku fiican tahay inay garasho ku timaado, qof kugu garto. Laakiin dalbasho hadday noqoto, kow xaq kuguma leh, oo maalintaad gabadhaa guursatay xaq kugu yeelanaysa inaad waajibkaaga noqonaysa inaad wax siiso. Inta ka sokaysa garasho kuguma leh, waana wax ku tusaya qofkaas inaan qof saxaa inaad u baahan tahay inaad ka tashato.
Waaya geeg Cabdiraxmaanow, ninka raggii markuu guursanayo, maxaad odhan kartaa gabadh calaamadahaas 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay leedahay baa uu ninkaasi ku guursan karaa? Maxay tahay?
Su-aal fiican weeye, Camiro. Inta badan waxaad arkaysaa dadkuna ay inta badan ku weydiinayaan qofka maxaan ku xushaa baa lagu odhanayaa. Waxaa laga yaabaa adigu weydiisa xataa tirada maxaad qofkaas inuu qof dad maanta qof dooranaysa maxaad ku dooranaysaa?
Inuu xubnaheeda kuu sheega laga yaabo.
Ama uu kuu sheegaba moralska, akhlaaq wanaagsan, shaqaysata, isku filan, wax baratay, waalidkeedu wanaagsan. Intaa macidan doonay baa jirta. Inta dunida ku nool gaal iyo islaamba qof wanaagsan way rabaan. Laakiin sida qof wanaagsan waxaa sii dheeraada waxyaaba waxaa jira aan gorgortan geli karin, inay ilaahiisa ku xidhan yahay, inuu waalidkii wanaagsan yahay, inuu shaqaysto, inay shaqaysato, inay waxyaabahaasi gorgortan ma gelayaan oo wax qofka sideedaba laga rabo dee. Oo qof wax tar lahoo nolosha wax isku biirin kartaan baad rabtaan, moogti? Qof cidla taagan ma rabtid. Taas iyadu muran ma leh. Laakiin se anigoo Cabdiraxmaana iyo adigoo Caamira iyo heble iyo heble waxaa jira wax gaara oo u shaqeeya. Shan dumara haddaad isbarataan, Shantaa dumarka inay wax ka siman yihiin baa laga yaabaa, qurux ka siman yihiin, shakhsiyad ka siman yihiin, aqoon ka siman yihiin, wax walba ka siman yihiin, laakiin mid ka mid a qof dadkaasi ay si gaara kugu taabato. Maxay si gaara kugu taabanaysaa? Waxaa jira wax ka mida qofkaas oo adiga macna kuu leh. Markaa xulashada ugu wanaagsan, qof walba waxba wax ku xushaa. Qof baa qurux wax ku xusha, qof baa dareen wax ku xusha, qof baa dadaal wax ku xusha, qof baa waxba wax ku xushaa. Laakiin waxa ugu wanaagsan ee waaraya, waayo mar walba waxaynu hoos ka xariiqaynaa, Caamirow, nolosha iyo mustaqbalka iyo haasaawaha aynu ka sheekeynaynaa waa kuwa mustaqbal dheer oo waara lagu dhisayo. Wax walbo waarayana waxa loo dhisaa si ku dhisan waxaa wax la janqaadaya. Dhismaha dad meel dhisayso ood rabto inuu 100 sano jiro, waa in dhismaha waxa haynaya ee 100-kaas sano uu inuu jiro sababaya waa inay noqdaan wax adag. Xulashadana waa saas oo kale. Qofka waxaad ku xulanaysaa waa inay noqdaan wax 30-ka sano ama 40-ka sano eed qofkaa wada jiraysaan qofka ka mid ahaanayoon iska bedelayn. Laakiin hadday qurux badan tahay, berri gaboobi. Hadduu lacag haysto, berri waayi. Maxaa soo baxaya markii intaas meesha ka baxdo? Mise qofka wax isu hayaa ma jiraan, ilaa wixii aad ku xulatay baa meesha ka baxay. Laakiin markaad qofka ku xulatay wax kuu gaara, waxa kuu gaara maxay noqon karaan? Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay qofkaasi suu xaq adduunka u arko, nolosha u arko, suu u fakerayo, hamiyada uu leeyahay, dadaalkiisa, kartidiisa, qofnimadiisa. Laga yaabaa siduu qof bini aadan oo nool ahoo dadka in wax u taro u jecel, dadka in wax u sameeyo u jecel, inaad ku doorato. Marka xulashada waxaynu hoosta ka calaamadinaynaa oo meel fog ba inaan ka eegin, siday doontaba ha noqotee, waxaad qofka ku xulanaysaa inay noqdaan wax adiga macna kuu leh, si gaara macna kuugu leh, oo shan dumara ama shan nin haddii meel laguu soo taago, mid ka mid aad ku qaadan karto, kuwa kalena iyagoo intaas inta kale o dhan kala siman aad kaga tegi karto. Laakiin inaanay noqon wuu akhlaaq wanaagsan yahay, wuu dhaqan wanaagsan yahay. Ma cid baa qof akhlaaq xun rabta? Cidna ma rabto. Laakiinse qofka akhlaaqda wanaagsan laftirkiisa laga yaabaa inuu yahay qof aan kula jaan qaadi karin oo idaan isku meel taagnayn, garash ahaan, aqoon ahaan, karti ahaan, biniaadantinimo ahaan, oo aanu ku cuntamin. Imise qof oo wanaagsan baa ina soo mara noloshiina oo dhinac walba ka wanaagsan, haddana inaan ku qancin. Maxaynu ugu qanci weyne? Waxaynu ugu qanci weyne keliya waxa weeye wix inaga inoo gaarahoo qofkaasi uu inagu soo jiito oo uu inagu haysto maanta ilaa maalintaynu rabno inaynu nolosha wadaagno ayaa laga yaabaa qofka inaanay jirin. Marka xulashadu waa inay noqoto qofka marka laga tago waxyaabaha guud, maxaa kuusii gaara ee adigoo Caamira ama anigoo Cabdiraxmaan iyo ama iyadoo heble ah anfacayahoo 30 sano, 40 sano ee qofka kula noolaan karta. Markaa saas.
Cabdiraxmaan, oo iminka waxaa soo badanaya guurka interestiga amba lagu gelayo dhaqaalaha, Amba lagu gelayo qofkii inuu magac leeyahay, mansab leeyahay, amba uu qofkii baasboorba ku gelayaba, oo amba inuu ninkay maqan yahay amba gabadhay maqan tahay uu qofkii u guursado, ase baasboor ahaan uu qofkaasi uu ku dhoofo inuu u guursado, in dhaqaalihiisa uu u guursado, in masabkiisa uu u guursado.
danta lagu geliyo, haa.
Bal guurkaasaa iminka nagu soo badanaya, bal kaasiga ka waran.
Waxay ka mid tahay waa meelaha qaar bini aadamku meelaha qaar uu daciifka ka yahay. Caamirow, waxayna ku xidhan tahay dadku danaysiga, waa wax nooc danaysiga walba nooc danaysiga iyada ugu daran weeye. Inaad qof wax ka mida u adeegsato inaad wax ku gaadho waa wax aad u fool xun, waa wax biniaadantinimada ka baxsan. Waa qofka sameynaya laftirkiisa uu garanayaa, haddana si uu isaga joojiya laga yaaba marka qaarkood ba inuu qofka usoo bixi weydo, tirahdo war niyow dhib ma lehe, iskaga qaado, iska samee. Wax fool xunaa sax ahayn. Qofka markaad wax ku qaadanayso waa inaad ku qaadato isna muxuu iga faa'iidaya, maaha maxaan faa'iidaya. Nolosha dhan kuma dhisna maxaan faa'iidaya. Shaqo markaad tegayso, mushaharka inaad hesho keliya dee maaha waxaad adigu ku socota. Adigana dhiigaa lagaa yaraynayaa, waqti baa lagu gelin, dadaal baad lagaa rabaa, waxbaa lagaa rabaa, waxaad miiska soo saarta la rabaa.
War maskaxdaada la tujinaya.
Maskaxdaada la tuujinaya si adiguna aad markaa maskaxdaada iyo waqtigaaga aad lacag ugu bedelato, waqtigu qaatay iyo sharaf iyo maamuus aad ugu hesho. Qofkuna waa saas oo kale. Qofkaad rabto inuu wax aad ka hesho, ama dhoof ama ku dhoof ama lacag ka helo, maxaad adigu miiska u saaraysa? Muxuuse yahay qofka xanuunsanaya maskaxaan wax uga dhiman yihiin ee aqbalaya qof aanu isagu waxba ka helin inuu isagu wax siiyo? Waad la yaabaysa markaad maqasho ninka odhanaya gabadha wadankii joogtaan guursaday, guurka kadibna waan soo dhoofiyey, way iga tagtay. Maxaa ka baxsan qofka inaad guursatay ood qofka ku qaadatay? Qofka inuu qof xun yahay oo uu danaysta yahay, Caamirow, maalinta ugu horeysay, toddobaadka ugu horreysay ogaan kartaa dad u fiirsato. Waayo qofka waxaad ku baranaysaa iminka qofka ku odhanaya inuu qofkaas inuu daacad ka yahay waxaan wadaagayno, maxaan ku garan karaa? Waxaad ku garan kartaa dadaalka uu dee maalinlaha sameynayo. Qofka danaystahay maalin walba wuxuu ka shaqaynayaa suu dantiisa u heli lahaadii. Way kuu muuqanaysaa. Qofka waxa laga yaabaa iska warran inaanu ku idhahdo, laakiin uu ku idhahdo maxaad hawshii maxaad iigu dhameyn weyday, iska warran ba inaanu ku odhan ba laga yaaba ku idhahdo niyow halkii aynu isku ogin maxaad igu soo bixi weyday. Dee waxay ku tusaysaa qofka halka diiraddiisu saarantay. Qofku meesha uu diiradda u saaranta u eegaya kama lexlexdo, dee kama jeesjeesto. Marka waad dareemaysaa qofka danaystaha ah, waad ogaanaysaa haddaad usoo jeedo, focus ka saarto, waad garanaysaa. Laakiin dhibtu maxay tahay inagana haysta? Ilduuf badan baa jira. Qofkii isagoo qofka arkay inuu isticmaalayo haddana raalli kaga yahay, waan jecelay buu ku odhanaya, oo jacaylka keenaya in lagugu danaystaa muxuu yahay? Waa dhib jirta, laakiin sax ma aha. Qofkana waxaa fiican maalinta ogaado qofkaasi inaanu danaysta inuu yahay. Qofka horta waa inaad u fiirsato dee qofka waxaan kasoo fulaya ma wax dan idiin ahba mise wax isaga dan u ah?
Wax adiga dan ku ah baa mise wax isaga keligii dan u ah?
Soo wax idii wadadana.
Ma wax idii wadana waxaad rabtaa, wax idii wadana weeye meesha. Haddii laakiin dhinac u ciito, dhinac culays ku fuulo, meesha waxaa jirta markaa dheelitirnaan la'aan baa jirta, waa inaad ka fiirsato. Marka waa arrin aan sax ahayn oon qurux badnayn. Qofkuna markuu ogaado ay tahay inuu tallaabo ka qaado. Qofka samaynaya laftirkiisana waa arrin ay laga maarmaan u noqonaysa inuu xishoodo oo
Qofku seed ku ogaan kartaa inuu danaystay?
Waa aniga ku sheegay, Camir, oo maalinta ugu horreysa qofka ku ogaanaysaa ficiladiisa, oo qofka wax wada leedihiin ee danta aan kaa lahaynin waxaan idinka dhexeeyu dadaal gelinaya oo ka shaqaynaya, oo sida maalin walba isugu soo dhawaan lahaydeen, maalin walba hadafkaa lahaydeen u gaadhi lahaydeen, dadaalkiin u mira dhali lahaa buu ka shaqaynaya, oo waqti buu ku gelinaya, oo dareen buu ku gelinaya, oo dadaal buu ku gelinaya, oo xaalkaagii buu ogaanaya, oo xaaladaadii buu la soconaya, oo wixii kugu soo kordhu arkaya, oo markaa talo u baahan tahay buu ku siinaya, oo caqabadihii buu kula xalinaya, oo qof wax kula dhisaya oo ku kabaya. Qofka danaystaha laakiin tiisunba u muhiima. Haddaad wax ugu maqnayd, wixii unbuu ka hadlaya. Hadduu waxaad wax siin lahayd, wixii unbuu kaa sugaya. Mar walba wuxuu ka hadlayaa waxa isagu rabo qofkaasi. Taada muhiimba maahaba, taada miiska ma soo saarmayso. Waa meelaha ugu yar lagu ogaado qofku inuu koran waayo iska war, inaad ugu tiraado iska war, fiican tahay, sulan wanaagsan, waan kuu xiisay, laakiin isagu aanu ku waran inta waan kuu xiisay, dee xilli baynu sarkaynaa. Marka waa ku tiraado, laga yaaba inaad doonaysa inaad banaanka ku baxdaan ama aad meel geyso. Marka waxaad ku garanaysaa dee qofkaasi dantiinii diiradda kuma hayo, waxa isagu gaar u leeyahay, gaar u rabo ayuu mar walba ka shaqaynaya, oo mar walba dadaal gelinaya, mar walba waqti gelinaya. Dee inaad ogaato, u soo jeesato, u fiirsataana waa laga maarmaan.
Cabdiraxmaan, oo imika noloshu de sidii hore maaha, oo iska dhalinyaranimo badan baa ku jirta, oo laga yaabaa inaanu dhaqaalo badanna jirin. Bal in hal qof mas-uuliyaddii qaado iyo in labadii qof ay ismaasjigareeyaan oo iscaawiyaan, keebaa fiican?
Noloshan hadda lagu jiro anigu waxaan aaminsanahay, Caamirow, in la wada shaqeeyo, in wax la istaro, nolosha la wada dhiso. Noloshu tii hore aynu naqaanay way jiraan dad ay u suuro gelisay dee inay keligood wax wadaan, inay u suuro gelisay dee inuu 30 sano, 40 sano ubadkiisa ay dee waxay ku noolaan lahaayeen ay u meel yaalaan suu ku helayba way jirtaa. Laakiin nolosha xaqiiqada ee meesharka ah ee loo badan yahay waa nolol caqabad iyo duruufo badan ka jiraan. Innaga weliba waddankeena marka la joogo, shaqa la'aan baa jirta, dhaqaale la'aan baa badan baa jirta, dowladihii baa isbixin la oo qarashaadkoodii ka fargarayn kari la. Waase qof inan yaroo maanta laga yaabo inuu 5 sano ama 6 sano shaqaynayay oo $300 $400 ku shaqaynayay, haddaad xisaabiso inta guurka kaga baxaysa, 10 sano, 20 sano dambe inuu shaqeeyo noqonaysa. Laakiin se maxay ku qurux badan tahay? Waa run, nolosha ninkaa maamulaya, ninkaa ay kaalintiisa tahay inuu kasoo baxo, wax guursado, noloshii wixii ku socon lahayd bixiyo, isaga xaq lagu leeyahay. Laakiin haddana in la iskabaa waa wax qurux badan, oo maanta gabadhii guriga iska fadhiyeysay ee ubadkeeda tarbiyadaysanaysay hadday hesho cid ku filan iyo nolol ku filan, waa wax qurux badan. Haddiise laba qof oo dhalinyaro ah oo wax wada bartay oo hadda nolosha raba inay dadaalaan, waxay ku qurux badan tahay in laisla wado noloshii, labada qof ay wada shaqeeyaan, gurigoodii wada qurxistaan, dadaalkii wadaagaan, saasay ku qurux badan tahay oo caqabadihii baa meesha ka baxaya. Oo noloshaada adigu ninku sida uu ninku wax u gelinayo, dumarku waxaa jirta odhaha yidhahdaana lacagtayda waa lacagtayda, lacagtiisana waa lacagtayda. Dee sax maaha, yaa cidda iska yeelaysaa ma jirto. Nin walba caqli dee saa uma fikirayo. Marka waxa aad nolosha aad nin kala leedahay, nolosha ninku ma laha, adigaa iskale, isagaa iskale, labadiinaa wada leh. Sideedaba innaga waxa iska keen khaldan waxa la yidhahdo waxaan anigu leeyahay iyo waxaynu wada leenahay baa isku dhex jira. Maalintaad, Caamir, oo haasaabo gasho ama aad guur gasho ayaad ka soo go'aysaa wixii la odhan jiray aniga, dantayda, maxaan helayaa, maxaan faa'iidayaa, maxaan aad ka imanaysaa. Waxaad imanaysaa meel la yidhahdo innaga, wax wada lahaanshaad imanaysaa, ilaa qof baad wax la wadaagaysaa, mogta? Waqtigii baa lagula wadaagaya, dadaalkii baa lagula wadaagaya, dareenkii baa lagula wadaagaya. Marka keligaa ma noqon kartid. Wax bixinta markay noqoto in nolosha la wadaagayana, waxaa fiicanaysaa ah ku dhisnaato oy lahaato nolosha. Hadduu ninku wax gelinayo oo dadaal gelinayo oo gabadhiisa qurxisanayo, gurigiisa maareynayo, ubadkiisa ka shaqaynayo, adiguna intaa in leeg inaad gelisa waxba kaama hortaagna. Waa noloshaadii uun. Quruxda yeelataa noloshaadunba yeelan, wanaagga yeelataa noloshaadunba yeelanaysa. Marka waxaa fiican maanta nolosha laga baxaya waa nolol la isla wado. Hadday iman weydana, ugu yaraan waa nolol culaysyada. Ninku hadduu yahay ninka wax walba qaadaya, ugu yaraan culayskun ha laga daayo, wuxuu bixinayana hala ixtiraamo, qadarinna ha lagu siiyo. Murankan iyo dagaalkan joogtadaana ha laga daayo.
Laga daayo.
Dee ma garanaysaa, yaan tiisa mid lagu darin. Haddii wax la wada qabsan karoona, qof walba waxaad noloshaada gashataa waa noloshaada wax u qurux badnaaday.
Waa wax fiican. Waa hagaag. Bal Cabdiraxmaan, ayaa la odhan karaa qofkaas wallahi maanta waa qofkii noloshaada ugu wanaagsanaya saxda ahaa, waa qofkii baas odhan kartaa?
Waxaad is oran kartaa qofka danta kule, qofka waxa aad wada dhisaysaan si qurux badan kula dhisi karaa. Qof maalinta ay isbarataan waxa idinku wada leedihiin muhiimadda ugu horreysa noloshiisa siiya, oo shaqadiisu kaa mashquulin, waxbarashadiisu kaa mashquulin, oo nolosha waxyaabaha kale uu leeyahay aanay kaa mashquulin, waxa idinku wada leedihiin ay mar walba lambar wanka ay u tahay, oo waqti ku siinaya, oo dareen ku siinaya, oo dhismahaya waxa wada dhisaysaan maalin walba ku weydiinaya, koranaya, okay, markaan isguursano khilaafyada saynuu xalin doonaa, ubadka saynuu dhali doonaa, guriga saynuu qurxsan doonaa, vacation saynuu bixi doonaa. Dad iminka dhalinyaradu halka heerkay marayaan marka noqoto ilbaxnimada.
Waxaa lagu weydiinaya, lagu odhanayaa, niyahow, qof keliya 40 sano saan la noolaanaya nolosheeda dhan, miyaan la kala caajisiin? Miyaan boring noqonayn? Ilaa waynagu og haddaynu 5 sano wixii nolosheena ku jira bilaa kalar bay noqonayaan. Sideed qof 40 sano iyo 30 sano wada noolaanaysa? Wax weyn ma aha. Waa dee dadku waa inay ka hadlaan, niyahoo, nolol dheer inaynu wadaagno wayn rabnaa. Noloshii sidaynu maalin walba nolol xiisa leh ay u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa in mar walba dadaalla dheeraada la sameynayo. Anigu waxyaabahan usoo jeediya dhalinyarada wax ka mid a, markii la isguursado toddobaadkii hal habeen. Berigii hore marka la hasaabay waa tan dee bishii dhowr jeer la baxayo ee lasoo wada cashaynayo, magaalada lasoo marayo, dee waqti lasoo wada qaadanayo. Dadaalkii iyo hawshii waqtigii xidhiirka jirtay guurka marka la garana waa inay sii laba laabanto un. Ilaa dadaalkii guurka wax lagu soo gaadhay dadaal xidhiirkii la sameeyey. Guurkuna wuxuu ku jirayaa dadaal la geliyo. Wuxuu ku odhanaya waa la kala caajisaniyo guurka waxa weeye dadkii boring wey. Wax kale ma aha, waa dad maalintay isguursadeen dadaalkoodii joojiyo, halkaa ay kaga dhamayd. Maxaa noloshii qurxinaya haddaad dadaalkii joojiso? Waxaa ma qurxinayaan. Waxaa tahay qofun shaarkii uu shalay xidhay maantana xidhanaya dee. Laakiin shaarkaad maanta xidhatay haddaad mid kale ku bedesho ama aad mid kale oo cusub xidhato, macno iyo qurux bay kuu samaynaysaa. Marka waxaan idhahdaa sidii toddobaadkii loo bixi jiray ee dee bishii dhowr jeer loo banaanka loo qaban jiray, marka la isguursadana hal habeen dhiid ha la baxo oo banaanka loo baxo, ha laga soo casheeyo meel aan guriga ahayn marka la isguursado weeye. Bishiina hal mar banaanka lasoo seexdo, hodheelada dee waaweynada quruxda badan aad aragtay, qiimahooduna aad u jaban yahay. Hal habeen ha lasoo seexdo oo environmentkii guriga ee ma garanaysaa lagu caajisay Ha laga yara wareego, ha lasoo cusboonaysiiyo.
laga yara wareego.
Sanadkiina hal mar vacation ha la baxo oo wadamadan badan ee deriskeena aynu sida fudud ku tegi karno, ama Ethiopia ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto ama Kenya ha noqoto, in waxa weeye 2 toddobaad, 3 toddobaad oo vacation ah lasoo qaato. Waxay keenaysaa markaa dareenkii iyo xamaasadii badnayd bay dadkii kusoo celinaysaa. Qofkii dhar cusub buu xidhanayaa, meel cusub baa wada tegaysaan, gogol cusub baa ku wada seexanaysaan, jawiga qurux badan baa arkaysaan, dib baaba isu jeclaanaysaan qofkii. Laakiin haddii 30 sano oon gurigii iyo qolkii un lagu jiro, qofka maalin walbaad sii barato waa Boring bay noqonaysaa.
Boring.
Marka waxyaabaha dadka aynu ku odhanayno qofkaasi waa qofka ku tusaya, waa qof raba inuu noloshaa kula qurxiyo, maalin walba dadaal joogtaa baa kula dhisaya, waxbaa isweydiinaysaan, waxbaa ka wada tashanaysaan, waxbaa ka isla qorshaynaysaan, dadaal iyo dabkii baa shidan maalin walba, xamaasadii baa taagan.
Waa hagaag, Cabdiraxmaanow, waxaynu soo gaarhnay gabagabadii barnaamijkeena. Su-aashan doonina kusoo gabagabeeyo, dad badan waxay aaminsan yihiin marka la isguursado, gabdhaha qaar baa ka odhanaya, "Niyow, anu ma rabo sanadka koowaad inaan ilma qaado oo aan dhalo, waayo waxaan doonayaa qofkan inaan noloshiisa barto oo wuxuu yahay aan barto." Bal dadka iyagu saa aaminsan in sanadka koowaad aan ilmo lasku dhalin, bal fikraddaas waa fikrad nooceeya?
Aad iyo aad u mastay, Camro. Su-aal fiican oo muhiimaad weydiisay. Anu waxaan ahay dadka qabaa sanadka ugu horeysa dadku inay isbartaan ee aan waxba ubad dhalista aan lagu degdegin. Waxaana keenaya, Caamir, waxa weeye waayada dambe waa adiga arkayoo furiinkii aad buu u batay. Sanadka ugu horreeya lasoo kala boodaya. Wax kale maaha, dee dadkii waxay isku gelayaan waxaanay rasmi ahayn. Caan buu yahay, magac buu leeyahay, fanaan weeye, siyaasi weeye, madreesh, waxaasoo dhan baa la isku gelayaa. Kadib marka la isguursado, dee wixii waxaan ahayn baa meesha Ilaa ninka magaciisa ku anfici maayo, qofku yahay oo ku anfacaysa markaad isguursateen ayaa imanaysa.
imanaya.
Kadibna labadii qof dee waaba isnacayaan oo sanadka ugu horreeya laga yaabo in la kala boodo. Marka intay guurka iyo arrimahaas iyo caqabadahaas mar hadday iminka soo kordheen, waxaa fiican in dee shaxdii hore wax lagu waday wax laga bedelo.
Laga yara guuro.
Ha, oo xal la raadiyo, iyo xal baynu arrintan uga jeednaa. Xalkan waxaa ka mid a, maanta waad aragto meel walba hooyo ilmo ku dayacan baa joogta. Cisbitaalka hooyooyinkii baa jooga, saldhigyada hooyooyinkii baa jooga, iskuullada hooyooyinkii baa jooga, ilmo iyo carruur wata oo laga yaabo ninkii ama inay kala tageen ama waxa weeye inuu magaalada iskaga jiro oo dee uu iska tabcaan yahay ayaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan inaynu ka kabanno oo ay bulshadii noqoto bulsho caafimaad qabto oo ubadadeena ay noqon ubad daryeel hela oo hela waalid ka warhaya oo ay helaan nolol qurux badan baynu u baahannahay, ubadkii adduunyada aynan kusoo lugoynin. Taa waxaynu ku gaadhaynaa marka, Caamirow, dadkii markay isguursadaan, qofka xidhiidhka waxay isku taqaaneen waqti badan maydaan ismaydan helin baa laga yaabaa, ismaydan arkin, oo qofkii gurigiisii joogo, faamilkiisa ku dhex jira adna sidoo kale waqti badan baydaan isu helin baa laga yaabaa. Laakiin maalinta qofka isguursataan, dee qofkii waqti bay isu helaysaan. Waxa isbarashada rasmiga ahina waxay timaadaa maalinta la isguursado, Caamirow. Inta hore qofku wuxuu kuu sheegay baad ka qaadanaysaa iyo wuxuu ku tuso, laakiin markaad guri isugu timaadaan buu qofka kalarkiisa dhabta ah uu soo baxaya. Marka haddii adigoon qofkii idinku isna aanu ku baran oo khilaafyada cusub ee idin yimid doona saa u xalin doontaan ayadaan baran oo qofka shakhsiyadiisii aanad baran, haddii markaba ilma idin calool galo, kadibna 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood idinkoo isqaba ah isfahmi weydaan oo soo kala boodaan, meeshaa ilmo yar baa kusoo khasaaroobay. Ubadku khasaare maaha dabcan, laakiin waxaynu uga jeednaa ilmo yar baa dee aabba iyo hooyo wada joogaan helayn oo gaar meel gaara ku koraya. Dhibaatooyin badan oo maanta ay dhallinyaradeenu ka cabanayaanna Waxaa ka mid ah waxa weeye guryo burburay baa lagu soo wada koray, ama hooyo aabe kala tegey, ama aabe hadduu doono dee Ilaahay baa uu dee kaxaystoo dhintay, ama mid kale oo waxa weeye dee loser oo magaalada iskaga jiro, waxba aan waxtar iyo faa'iido lahayn baa jira. Ilmahay dhibaato ku noqonaysa hadhow tuule, oo ilmaha noloshiisa waxa qurxiya beritooda qof wanaagsan noqdo keeni kara waxaa ka mid ah inuu kusoo koro guri labadii waalid ay wada joogaan. Si markaa taa loo helo, waa inaan ku degdegin inaynu ubad dhalista galno, ee bal ugu horreyn sanadka ugu horreyn la isbarto, oo waqti dheeraada la isu helo, oo fasaxay la wada qaato, oo waqti badan la isgeliyo, oo qofkan la barto, adigoo markaa diyaar u ah oo qiray oo gartay qofkaas inuu qofkaaga yahay, oo waxa weeye maanta aa gaadheen meel ayadaan waxba isugu kiin laabnayn, ood garanayso qofkaasi wuxuu galay, wuxuu gudo, ayay tahay ubad dhalistii markaa loo galo. Marka maxaa imanaya? Ilma qofkii labadii waada dhalaya ay isbarteen, isku qanceen, hoosta ka wada xariiqeen inay yihiin dadkii saxda ahay wax wadaagi lahaa. Markaasi qofkii aanad baran oo dabiicadiisiiba weli isagoon cadhooday baanad arag, marka ay gabadhii uur yeelato, beritoola kadibna ay isfahmi weydaan, kala tagtaan, gabadhiina culays baa ku fuulaya oo dee ilmo yar bay korinaysaa. Waxa laga yaabaa gabadhaas inaanay dibna u shaqaynin, dibna wax u baranin. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu carruur kale oo hadhow tole ay kala aaba yihiin oo dee duruufo kala duwan, dabeecado kala duwan, dhaqano kala duwan inuu ku koro, hadhow toole dee halkaa ay hawshaas marto. Aabihiina waxaa laga yaabaa nin ilmo dhan baa ka maqanoo dee noloshiisu dhan ilmihiisii guurkiina waxyaabaha aanu lahayn waxaa ka mid ah maalinta gabadha kala tagtaan ayaa suukii dambaysa. Way yar yihiin dadka dee ubadkii ka warhaya, dhaqankeenna ma taageerinba ninku inuu gabadhii hore furay iyo ilmihiidii daba socdo. War gabadha nin baa qabay, maxaad ku daba dhigaa lagu odhanaya.
La odhanaya.
Marka dee meesha ilmaa dhibaata kula kulmayo, waalidkii baan fursad u helaynin, moogti. Marka waxay fiican tahay dadku inay sanadka ugu horeysa bartaan, markay isu qiraan qofkaas inuu qofkiisi yahay oo si fiican la isugu soo baxana, marka in mas'uuliyadda la qaado, Carruur yeeshaan, haa.
U diyaar garoobaan inay carruur yeeshaan.
Ilmihii bay dan u tahay oo aan hadhow tolay haddii la isfahmi waayo khasaare aan noqonayn. Dadka kala taga u fiirso, markay iyagu waxba isu dhalin, dee waa laba qof oo jidka kale wax Magaaladay kala gelayaan.
Magaaladay kala gelayaan.
Wax dambe oo isku soo celinayo isku haya Iyo mushkilad dambe oo la xalinaya ma jirto.
ma jiro.
Laakiin marka wax isku keen hayaan, ilmahaagii baa laga yaabaa 20 sano inaad ka maqan tahay, inaad weli arkin, oo aanadna u tegi karin oo guriga hooyadii booqan karin, oo dee hooyadii marwo weeye. Haddaad adigu gurigaa keentana, laga yaabaa inay dhibaato badan iyo hawl badan ay dhacdo. Marka saasaynu usoo jeedinaynaa in sanadka hore lagu horey lagu degdegin, ay nolosha yeelato isbarasho horta muhiimadda siiyo, la isfahmo, markaa kadib go'aankaa la gaadho.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo idlaaday barnaamij dhinacyo badan taabanaya oon la yeelanay Cabdiraxmaan oo badanka ka hadla arrimaha guurka iyo arrimaha hasaawaha. Cabdiraxmaan waan uga mahad celinaa waqtigiisa. Cabdiraxmaan oo aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adiga Walaal, way.